Halkanay ka ooyaan. Public figure-koodina halkuu ka ooyaa. Waa qaybi waa ooyeysaa. Waxani caqiibo male. Waxani caqiibo male. Annagaa hooyada iyo suldaanka wasna maxaanu ka dhacnaa guriga? Orod suldaanka hadduu sharaf leeyahay gurigiisa uga kici waxaan haysta. Maxaa suldaankana ka sheekeysayay? Suldaanka ka dhacay kule waxaan reerku guriga ka qaadeen soo maaha. Muxuu haystaa oo la nool yahay? Gurigiisiibaa caruura haystaan tuur mid la dhahaa habeenkii dhaca iyo naago yar yar oo nuuro iyo wax la yidhaahdo. Idinkaa TikToka keenay, qax baa idin dhashay, waa qaqaawantihiin. Marka odaygan yare kurdadaasi tahay hor dhiginina yaanaan ka idinka wasin. Mid baan idiin sheegaya marka. Midaan idiin sheegaya waxa weeye, hadda meesha Laascanood ahayd bay joogaan. Warqado yaryar bay soo saarayaan. Warqado yaryar bay soo saarayaan ku leeyihin isma sharaxi kartaan, annagu isma sharaxayno, annagu sidan, annagu waxaa ma yeelayno, annagu sidan. Waxani ina adeer hormoonka dumarka ku badan. Hormoonka dumarka baa ku badan, qof lagala baxo male. Inta aan arkayey nimankaa, intaan arkayay bahma jeerteen naagaha dumarka caadiga ee caadada hela baa dadnimo dhaama. TikToka kuwa ka jooga hadda kuwa TikToka jooga naag waxba kagama duwana TikToka kuwa jooga. Casarka dheer baa laga dhaansanaya hadal jileeca iyo dhadignimada. Magacii magaca waxaan yaa magaca nooga jara, magaciina ku shaqo taga. Qax baa hooyadiin dhashay noo dhiga magaca, maakhirna noo dhiga hooyadiin male, Warsangelina noo dhiga, magaciina ku hadla. Sharmuuta hooyadiin dhashay magaciina ku hadla, annagoo reerkaasa dhah. Haddaad idinku aad Ilaahay idinka dhigay khayraad idinka dhigay, haddii Ilaahay idinka dhadig idinka dhigay, haddii Ilaahay idinka dhigay, haddii Alla ku rooyay, dhaqanka ay leeyihin waxa weeye xishoo bay kusoo qorayaan. Waxaani ma qudcurka lagu wasaa, waxaani gole rag joogaan ma arag miya? Xishoo bay ku leeyihin. Waxaan war waxaani miyaanay qabiil ahayn? Xishoo bay kuusoo qorayaan sidii inaad istareer naag ku saaran tahay. Maxaa laga xishoodaa? Futadiinni baa qaawane. Maxaa laga xishoodaa? Maxaa anigu idinku sameeyey? Maxaan idinkaga xishoodaa? Anigu xidid baad idinlaayo, gabadh baad idinka qaba, maxaan idinkaga xishoodaa dee? Mise cawraad tihiinoo noo sheega waxaan idinkaga xishooda. Miyaan idin wasay anigu? Maanaa idin wasay? Marka war waxaan dhadigaa ee kuukariinta warniyow, anigu idimana dhabin, gurigana anigu idinkama qaadin ee caadi dad sida dadka u noolaada. Halka dhafoorka ee sujuudda la dhigo baa siil kaaga yaala, bartaa dhafoorka ee sujuudda la dhigo baa siil idinkaga yaala. Marka adeer, sida dadka u noolaada. Cuqdad baad qabtaan, cuqdad, cuqdad baad qabtaan. Nimankaa Dubays baa qalbiga idin jebiyey. War nimankaa Dubays ee han kale futada alla hor cararaysaan ka leexda. Dhilaa hooyadiin dhashay. Annagaa runta idiin sheegin, annagaa runta idiin sheegina, waa majeerteene. Annagaa runta idiin sheegayne. Ma aha Laascanood meesha badhamada ka xidhi jirteene. Horta waxaan idinka sheekanaya, waxaan markii dowladdii Soomaaliya burburtay, waa tii maamul goboleedya la samaystay. Nin kastoo han lahaa dee hankiisii baa duway. Waxaani waa wax cunno kariye, waxaan waa cunno kariye weeye. Waa waxa aad aragtay weeye, waa waxaa aragtay ee Laascaanood kale. Waxaanu ka samirnay madaxweynihii baanu ka samir ee walaalayaal jamanka iyo nasiiya. Tii xalay markii ku filaan weyday waxay sameeyeen warqad bay maanta soo saareen. Hebel Cali Garaad baa ugu qoran, bostiyey la yaacayaan. Waxaase maxay ka tahay? Qof wiilkaa Dubayso inuu madaxweyne ka noqdo bay qalbigu ka jaban yahay. Wiilkaa Dubayso madaxweyne meesha yaree bariga Sool madaxweyne ka noqdo baa qalbigu ka jaban yahay. Isagu han male oo isma sharixi karo. Qalbigiisa waxa la geliyey madaxweyne ma noqon kartid, isma sharixi kartid, inaad badhan xidhid baad dunida u joogtaa, inaad niikisid baad u joogtaa. Waxaasaa loo geliyey. Isagu han maba leba, kumaba dhacoba. Wuxuu aaminsan yahay firdhiya kilkiladiisa ku jiraan hadda. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, inta aan noolaa wax ka jilicsan, waxaa wax ka jilicsan oo ka dhadigsan. Fiqishinni baa xalay wastay, fiqishinni.
Xidhnaa meesha taagnaa iyo kan maanta warqadda soo saaray, waxaaba fahiimaa wadata. Bal wax fahiima wadato, Fahiimo Quuja waxay wadato, bal ka war. Ar hooyadiini dhadiga ahayd wase dadka kala taga dhaqan xumada. Naagaa tihiine, wax loo galmoon jiray baa tihiine. Fitadaa idin qoyane, fitadaa idin qoyan, nacalaa dhadig idin dhalay ku yaalay. Aniga hadda wax igu kiin hadhay ma jiro. Anigu public figurkiinu qaabku yahay waa arkay, siyaasigiinu qaabku yahay waa arkay, isinkiinu qaabku yahay waa arkay. Naag dhila-a macaa way idin dhaantaa idinka, sharmuuta macaa idin dhaantaa idinka. Wax la wase waa u egti, waayo wax biyara ku dhaceen baaba u egtiin, waayo damiir qof noocaasa qof kaloo le I think inuu jiro. Wax la wasay baad u egtiin. Markaad gacaliye magaca Warsangelina iska dhiga, magaciina ku hadla. Sharmuuta idin dhashay, noo dhiga magaca oo qabiil baa tira. Intaasana TikToka joognaa, biciid casar baanu sheeganaa. Orday reerkiina sheegta oo ku kalsoonaada hooyadiin maakhirtu wasta. Noo dhiga magaca niyo maxaa idinku dhacday? Fadare fadare u dhalay, soo qabiil ma tiidi. Hodhadig iyo dhadig u dhalay magaci Soomaali leedahay. Gurigiina baa sanad la haystaa oo laydin leeyahay suldaankiina gurigiisa baa la haystaa. Markaasaad Laascanood ka niikinaysaan, maxaad Dhulbahanta ku darsan kartaan? Gurigiinni baa la haystaa oo Ceergaaba la haystaa, maad doonataan? Nimankana waa niman dagaalamay oo magaaladoodii jooga, waa soo qaxdeen. Gurigii suldaankiinni baa la haystaa, waa ka soo guurteen. Idinka oo qaaqaawan oo waxaad xidhxidhaan u baahan baad golayaasha ragga tegaysaa. Maxaad ula tegi kartaan ragga? Ragga futada aad la dhex ordaysaan, adeer kala taga. Wiil yaroo dubaysaba ceel buu idinka bacsaday. Taariikh xumada kan xun ee badhamada xidha, ceel buu waan shir ku qabanayaa buu yidhi. Wiil yaroo dubays oo Citiinla la yidhahda idinka soo eriyey. Waa tuuladaa degi jirteen, tuuladaa degi jirteen ceelbu yaa idinka soo kaxayey. Ilmo yaroo dubaysabaa intuu idin soo baacsaday oo hooyadiin wasay baa dama lacaga cararka ku gasheen. Wiilashii dubayse Dhahar joogana maalinta dhawood waa dagaalameen, 7 ninna waa dileen, dhowr iyo toban ninna waa labaataniyana waa dhaawaceen. Wax iska celin maysaan, ma dagaalamaysaan, inaad dhimataan ma rabtaan, inaad badhan xidhaan iyo inaad reer kibista u dubtaan iyo inaad caga tuutujisaan baad u joogtaan dunida. Hadduu qof idinka dhinto bil baa suuxsanaanaysaan, ma dhimanaysaan. Inaad dhimataan ma rabtaan, guryihiinni baa ka soo qaxdeen. Qol yaroo xunoo uraya intuu kasoo dhexadlo maalin walba leeyahay anaasha anaasha, orod gurigaaga aad. Nabad iyo colaad midna wax kama goysaan. Dhadig baa tihin. 20 sano baa Maxamuud Salebaan idinku shaqaysanayay oo gudub iyo dharar ba idiin wasa, oo mid badhanka u xidha iyo mid kuleytiga u toosiya iyo mid shandada u qaada. Waryaa dhinac walba waa u jabteen. Qaybi shandadihii bay sidaa, qaybi badhamaday xidhaysaa, meel idiin bad qabta ma jirto. Qaybi waa ku karo nacalla gudub iyo dharar ba idinku yaala. Fadare fadare ka dhex baxa dadka dhilaa hooyadiin dhashaye iyo kukariinta warqadaha yaryar ee boostooyinkana sidataana dhiga. Tumaal tumaal dhalay baa tahay oo awowgihiina gun ahaa, adiguna gun tahay. Ar waxaa codka jilicsan maxaa qof mee qaata TikTok ma joogo. Qof waxaan dhadiga ah bah ma jarteen. Wax macaa miyaag ma qaataan, macaa Warsangeli maalin ma difaaci karaan. Nacalla butaanadii idin dhashay iyo hooyadiin ba ku yaal. Waxaasaa marka adeer ragga is hordhigaya. Hadday wax kastaba ha sameeyane, hadday bal ceebtan iyo bostiyadan joojin lahaayeen, ila waxba waxbaa qofku kaga samraa sooma male. 900 oo bosti bay soo dhigayaan. Annagu ma sharaxnin kulaha, annagu ma sharaxnin, boosti bay qorayeen maanta. Xalay Fahimo Quujaa isdhaafisay oo ka hadalsiisay. War waxaad u socotaan, nacalaa hooyadin ku yaala, waxaad u socotaan reernimadiina ku doonta.
Oo aamuso, afka gacanta saara. Laakiinse qayladan iyo rabdarrada joojiya. Dhadigo dhadigo dhalay. Haddaad dadnimo leedihiin, waxaan wax reer maaha inaadeer. Waxaan inaadeer in la waso. Midda kale inaadeer deegaanka in waxaan la wasa weeye inaadeer. Waa nimanka ina adeerkood oo nin Garaa Cabdillaahi isku yihiin oo Dhooba Daarood oo dagaalamay oo Garowe ku dhex dagaalamay. Nimanka intay nin kastoo Warsangeliya intuu ka dhacay oo xildhibaan ahaa, waa nimanka xildhibaannimadii guddoomiye baarlamaanka doonta. Oo maalin keliya iyadoo uu dagaalku maalintii uu dhacay maalintii ku xigtay bay dheheen Dhooba Daarood annagaa bedelayna, dhaxal baan u qaadanayna. Odagan xunee Badhan jooga waa kula socday. Nimanka ina adeerkood ka xishoon waayey oo ay isku reer yihiin oo ay Bihdor iyo Bahogga isla bahma jarteen kale yihiin, nimanka kaga tegi waayey oo oran waayey war Warsangeliga kale gudnimada ha qaatee, innaga aynu dhuumanna maanta. Maxamuud Salebaanku maalintaasay yaabeen oo dheen war waxaan qalbigu dhagaxoobay midgaankaaye aan waxbaba ka tegayn alaalaxa muxuu ahaa. 4 sanay bartii ka dhookaysnayd oo duba yarsideetay, maantana intay carartay markii ay ka waa ninkii oran jiray Maakhir iyo Khaatumo maxaa la dhahaa? Maakhir iyo Khaatumo, Maakhir iyo Khaatumo waa baraak dowladda Puntland, xadkeedu waa guumeys. Waa ninkii berigii lahaa dagaalku socday, waa ninkii waxa akhriyayay, waa ninkii intuu Ceel Buhiyo iyo Badhan tegi lahaa waxa akhriyayay. Waa wixii Cabdiweli Cali Gaas badhamada xidhayay. Odayaashan kale la socdana waa aragtaan waxay qorayaan iyo waxay ku hadlayaan. Nacallaa qabxadda idin sheeyo idin bukiya. Marka adeer gacli baa Majarteenay, habar dhilla abaad awel baa ahaydeen, magaca aseetaanba waa Majarteen. Habar xunoo dhilla abaad tahay, dadig baa tahay, hormoonka dumarka kugu badan. Wax haddii alaba ku reeyahay, wax bini aadan oo idinla mida intaan anigu noolaa ma arag. Dhadig hadduu jiro Warsangeli ku jiro oo dhinac walba u jabay, adiga weeye. Arka niyahow, intaad xinaysatid oo aad haddii alaba ku reeyahay shuuliyo xidhatid, mas-uul baa lagaa yahay. Meeshii aad joogi jirtay Ceel buu yahay Hadaaftimo, orod tag oo futada laydha u dhigo, adduun iyo aakhiro mid wax kama goyside. Oo iska yaree boostiyada, iska yaree nacallaa hooyada ku yaala. Markaad qof Warsangeli aragtid, hadda aniga waa isku kay taagaysaa. Qof Majeerteena iyo qof Dhulbahantaa markaad aragtidna waxaad leedahay kan dhalfada kuu shaqee. Ilaahay baa shisheeyaha baari kaaga dhigay, Ilaahay baa kuu dabciyey. Qofka kuwa saa taqaanaa. Aniguna mid baan Warsangeli idiin sheegay. Horta nimankaa Dubays hadday laabtaan waa tashanayaan. Nimankaa Dubays ee dhaqanxumada lagula kacay ee beeshaa taagta daran ee magaca Majeerteen sidata, haddii laba kuu ron yahay, nimankaasi markay meesha ka laabtaan horta nimankaas waa tashanayaan. Waxay qalbigu ka jaban yahaan waxa weeye nimanka colaad kale kuma haystaane, waxay ku haystaan waxa weeye gudoomiyihii baarlamanka ay badhamada ka xidhi jireen baa nin Dubays haya. Intaasaana qalbigu ka jaban yahay. Waxaana ay gudnimada u sameynayaan iyo colaadda ay nimanka Dubays ku sameynayaanna waa intaa. Horde waxaa adigu reer Cali Gorey baa tahay, Tuuraha Cumar baa tahay, maxaad adigu Dubayskan ku hadlayna waa reer Cali Muuse iyo waxay doonayaan. Waryaa og salaamay.
Wareen og salaamaya Sarkhaanow.
Waa kaa qaaday, alxamdulilah maanta.
Warriyo horta habeenii maalin bah ma jirteen ba laga celcelin leeyahay. Waxa weeye
Kan waa naag dhila ah, anaa qababe xaaskaygii.
Waxaaskayga.
Anaa qaba. Qof baa Majeerteen isdhaqaajin kara miyaa haysa adigu?
Oo kugu jawaaba.
Qof ii jawaaba ma ahay, qof isdhaqaajin kara oo bah Majeerteen oo nool ma garanaysa adigu?
Suldaanku yuu ahaa.
Aniga macaqol ii soo fur qof bah Majeerteen oo madaxa qaadi karo.
Shan Soomaali yuu ahaa. Suldaanka shan Soomaali yuu ahaa.
War sudaanka shanta sano oo bahoga islaba weye ninkaas, iyaga maaha ma qof saa u dhigin.
Okay, Iyagu marka iyagu yaa weeye marka afhayeenka dayacan boorsi sidaaye.
Maxay teenoy badha ma xidhe.
Badha maxeer haye labo.
Dee cuqdad baa adiga ku haystay, colaad gaamirtaa qabtaay, waxa waa ku farxsantahay saan u caayiyo. In Cabdisalaanka gurigiisa laga qaaday.
Noor Afcas haye.
Adigu shishaa baa u qoranaysaa waxaaga garco.
Dee may waxaa dhaqan baan ku furnay hadal maxaa hadda la fiishtaamaysaa?
Iyo qaar kaloo badan.
Ya qofka waxaa hadda jilcay.
Maya. Maya, anigu taa diidanaya waxa weye mataqaanaa nimankiinan Dubays ee meeshan nimankan colaadu la jirto, anigu waxaan diidayaa in la yidhaahdo.
War annaga waxaas waxba nagama khusayaane, adigaa nimanka haystay, nimanka waa iska daynaysaa. Hadda aniga suka dhaqayna nimanka iska daa.
Maya, inaad gacali inaad waa wasaya, waxana waa naag dhadige.
May horta aa ku warramo.
In la inaan anigu eeg weligeyba waxaan jeclahay inaan anigu waxaan
War waxa ka daran mataqaanaa? War meesha dhul nimanka dhulbaantahaba ee gabadha Fiima Qujo la dhahaaba waxa weeye meeshaba dee waxay ka dhigtay baalki.
Ka fogow garaadka guud ee beesha Dhulbahanta.
Fiima Quje state bay noqotay meeshiiba. Waxa weeye qof dhulbaantaan nuxsan kara ma jiro. Si qof Jaamac Siyaad madaxweyne noqdo bay meel walba iyadana ordaysaa, dig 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 dig, meel walba. Waxa weeye Firdhiye.
Dee inaad eeg Adiga su-aal ma weydiiya arko.
Ya. Ka yaaba meeshiiba ya.
Waa garaadka guud.
Kuwii Axmed Garaade, kuwii Axmed Garaade ee berigii la ordi jiray maamul baanu ilaa dhul ilaa Buuhoodle. Eeg horta nimankan Axmed Garaad baan kaaga warramaya. Garaad waa askar, ma la dhaha Dhulbaanta waa askar, waa been. Axmed Garaad waa askar. Waxay askar ku yihiin berigii Sayid Maxamed Abdulla Xasan Cali Geri bay ahaayeen wixii meesha ku laaday oo iyaga ahaayeen, kuwan kale maba dagaalami jirin. Berigii dambe ee Somalilandta loo galayna Axmed Garaad halkaasta gaaji ku dishay oo Buuhoodle xidheen. Buuhoodle xidheen oo gaaja dishay. Haddeer markii ay Somalilandta nimanka Jaamac Siyaadka iyo kuwan Bahanugaaleedkan iyo kuwana moogtahay dee wixii nafac lahaa qaadan jiray, ma garata? Markii Somaliland la saarana la yimi hadda Khaatumana dee kuwii Maxamuud Garaadka ahaa ee baa wixii ba shiiqsaday. Nimankan madaxweyne ku-xigeen bay lahaayeen, madaxweyne ku-xigeenkoodii baa hadlay maalin dhaweyto, waa lagu xirayaa baa la yidhi.
Ha, war waa dulmanayaal.
Waa lagu xirayaa baa la yidhi, ma garata?
War qofka Axmed, qofka Faarax Garaad iyo qofka Warsangeli.
War Faarax Garaad hadhihine, Baarasame iska daa, Baarasame iyada waa iska Maxamuud Garaad oo khayraade. Waxaan ka Axmed Garaadka xoogaa noolaaye.
Oo hadda Bahar Samadu iyadu ma khayraad Maxamuud Garaad ba?
Baarasame khayraad weeye, waxba ma waxaas reer yar weeye. Muddaa lagu salaamaayo sababtoo ah dee maca siyaasi male, siyaasi male. Shariif Ceryaam baa siyaasiya. Garajaamacna waa ti la bireeyey maanta dhaweeto oo lagu soo dhisay Garajaamac Garaa Ismaaciil maanta dhaweeto. Meedan garanay Garajaamac hadlay ee sida Sudaan Saciid yiri waxba ma goysid. Garaadku maalinta ma hadlinba, maalintaas uu saceebeeyey, ma garat? Marka
Haya, horta waa run, meeshaasi waxa weeye waa halkii Siyaad Barre ee ama Afgooye joog ama afkaaga hayso ama afweyne raac, waa tii weeye. Haddii kale surkaa lagaa jarayaa. Meeshaasi waxay noqotay guri Maxamuud Garaad, garaadka guud ee beesha Dhulbahantana Garaajaan Garaacali waa laga qaaday. Warka ma haysid?
Waa laga qaaday Garajaamac Garaa Ismaaciil baa.
Dee qofka loo magacaabay ma garanaysa?
Dee Garajaamac Garaa Ismaaciil.
Mar walba nagata qof waalan baa tahay, qofka ayaa arkaa garaadka guud ee beesha Dhulbahanta Fiimo Quja loo magacaabay.
Waa isku midkii eeg Fahimo Quji wax kafta naga daana wax reality
Inaan kaftan ma ahay, garaadka guud ee beesha sharafta leh ee sidaasi waa Fiimo weeye.
Maya dee, Waxaas ma kaftan, waxaan ka anu reality kala hadlaynaa.
Ta ina Garaad Cali iyo Fiima awood weyn labada qof, qofka authority haysta baa inay
Garaadka ku xadgudbeen, garaadku sharfan yahay.
Garaadkee sharfan?
Sarqaan caas ka dhig.
Ina adeer Fiima, garaadku waa Fiima, aniga Fiima ixtiraam bay iga mudan tahay, ma garat?
Dee maya, ninka daa marka gabadha magaceeda horta hore inooga wado.
Waa garaadka guud ee beesha Dhulbahanta iyada. Niyo su-aal baa adiga ku weydiinaya.
Ay sida.
Su-aasha ku weydiinaya, niyo nimankiini Dubays, nimankii Bahma jeerteen duulaan cad bay idinku soo qaadeen. Xalay waxay dhaheen madaxweyne ku-xigeen baanu qaadanaynaa, Fiqishini baa ninkii dilay horta isaga. Maanta warqad bay soo saareen ay ku saxiixan yihiin Garaad Cabdikariim, waxaas ay mid ay ku qoran tahay oo meeluu garaadka iyo anugu garan maaye. Waxay dhaheen anagu ma sharaxlin, Warsangeli waa tanaasulay. Cadaawadda intaa leega laydinku soo qaaday, adigu inkastoo aad Dubayskii yaryaraa tahay oo aadan damaanadaada aadan qaadi karin Dubayska oo dhan, arrinkaa maxaa kaaga baxa adiga haddaad tihiin Dubays?
Dee anu midaan kugu dhaama adiga. Midaan kugu dhaama waxay tahay anu ma qaylinayo, qaylada iska daay. Adiga aniga labadeena cidna waxay weydiin mayso. Kowdhe, adigu yar yarkaa tahay, ana yar yarkaan ahay.
Waa sawirka ila
Adiga dheer tahay. Kowdhe.
War ma dulgubtay, ma dulgubtay kama laga kurturow. Anigu reer caadiya sawir hayla gelin haddaad adigu qof yaro bidixda lagu waxay aan kula dhintadani.
Haddee siyaasadda, haddee maya, habeen walba ma jirta ba ka cawanaysaa siyaasadda. Adu maxaa ka goysaa? Adu reer Salax baa tahay, ma adu maada wax ka goyn.
War anigu ninkii halkaa taagana
Macawasho joog baa tahay, macawasho joog baa tahay ya.
Maya, eeg horta isfahano. Adiga mid baan kaala hadlayaa. War anigu waxaan ku yidhi anigu nin Warsangeli dhexdiisa markii la joogana taran iyo dhul iyo deegaan kusoo kordhiyaana.
Waa gartay.
Markii deegaan Warsangeli la joogana anigu nin Maakhir deegaamada xero Warsangeli ninkii ugu horreeyo geeye baan ahay oo markii dambena ku wareejiyey nin ku wareejiyey Bahma Jirtanoo kii Bahma Jirtan uu la baktiyey, ma garatay? Nin ciidamale baan ahay oo tignikale oo maanta 10,000 oo wiil kasoo kici karta gurigiisa.
Waa gartay.
Ma garatay?
Waa gartay.
Waxaanu kaala hadlayna waxa weeye magacii Dubays ku hadal. Aniga adeerkay waa Dhoore, siyaasiga ugu weyn aanu leenahay waa Dhoore.
Ma maqlaysaa garaad?
Aan dhameeyo horta.
Aan ku warramo.
Horta aan dhameeyo dee.
Hadalkeeda aad maanta waxaa laysaa
Maya, kelmadaasaan kusoo gabagabeynaya, kelmadaasaan kusoo gabagabeynaya.
Haye.
Siyaasi Dhoore waa hadlay, wuxuu yidhi waxaa annaga cid nagu matasha iyo cid Waxa annaga noo qaabilsan midna ma jirto. Adigu waxaan ku yidhi nimankii la oran jiray Dubays, nimankaasaa duulaan kusoo qaaday. Nin Dubaysa idiin sharaxnaa, ninkii Dubaysa idiin sharaxnaa, nimankaas waxay dhaheen madaxweyne ku-xigeen annagu baan u sharaxanahay. Maxaa idinka talaa ninkii aad duulinaysay?
Anaa aan ku warramo. Annaga nimankaas nama soo weerarin. Annaga niman Jaamac Siyaad la dhaho baana soo weeraray. Nimankaasna niman bay xulufo la noqdeen, la dhaho Bahma Jarteen. Ama dee Bahma Jarteen kudu Cumar kale mas-uul bay ka tahay. Cumar iska dhe wato Cumar mas-uuligaa kaa mar hadde Bahma Jarteen meel martay, Cumar kale waa ku khasbay inuu maro. Waxaan kale waxba.
War Cumar wax israaca maahee, Cumar ilaahay waa qabiilo weyn sida.
Xildhibaanadii waxaa qaybinaya abwaankaa qaybinaya ikaadi waxbaa qarraca dhiine. Annaga nimankii furunta nala geli lahaa waxay ahaayeen nimanka Axmed Garaad. Nimanka Axmed Garaadna waa naga baxeen furuntii, waa kan la xidhaba. Madaxweyne ku-xigeenkoodii baa hadlay, xabsi baa lagu taxaabay baa la yidhi, muudku gal. Dee adeer, marka anaga Firdhihi xulufuu helay, Warsangeli xuluf ka samaysa. Anagu Dhulbaantaas lahayn ama madaxweyne ka dhigaan ama ninkaana ka dhigaan Axmed Garaad bay haayeen. Nimanka Axmed Garaadna waxay noqdeen maxas maxas ahaatay. Marka adeer, annaga xaaladan ugu xune.
Ma ka baxday?
Haa, aan ku dhameeyo. Nin raga waa jabaa.
Way sida.
Waanu jabnay. Laakiin hadda weli waxa weeye dadaalku waa socdaa. Qolyaha waxaan leeyahay Faarax Garaad ama Shariif Ceryaam ha ahaado ama ha ahaado madaxweyne ku-xigeenka, arbaasha waa adkaatay, xulufeysi kama baashin kama soo hadhee. Doorka dambena waxa weeye saasay tegaysaa. Meeshana xildhibaanadu waa isleegihiin, lacag baa la wataa, waxaas ma dheereen, dhowr xildhibaan baa la isdheeryahay. Horta mise leeyihin Axmed Garaadku? Marka almuhiim saaxib, saasa meesha wax u socdaan. Annagu marka hore aan buudo cadna ka kireeyey nimanka waariyahaana Jaamac Siyaada ku khasbaya waxay sameeyaan. Marka waariyaankuna niman iska maxasa weeye. Marka adu meeshaas wax u socdaan. Haddeerna Firdhiya caawa fashilay. Halka arrin ku fashilmay mataqaana? Firdhiya wuxuu ku fashilmay doorkan annagu aan qaadano kulahaa. Bal Axmed Garaad maanta ma wuxuu yeelayaa doorkan ha qaato nin Jaamac Siyaada, doorka dabana nin Jaamac Siyaada, doorka dabana nin Jaamac Siyaada, doorka dabana halkii Axmed Door, Axmed Doorow, Axmed Doorow, waxaad ku faraxsan tahay. Marka Axmed Garaadna Waa kaaga baxay.
Okay, ma ka baxday? Okay, horta dhihow, horta arki Sanaagow, dee muudgalo garaad, waxaan ka wadaa Sultan. Horta dhihow, arki Sanaagow, adigu nafti halig baa tahay. Dee qof hadda sabiib iyo caano iyo iyo saamaan isku xidha galay kama duwanid. Reer la yidhaahdo Dubays iyo niman baa Majeerteen la yidhahdaa Laascanood isku hayay. Su-aal baan kaa weydiiyey, waa doolaq doolaq waa bilowday oo reer Saalax iyo wax kalaa gashay. War annaga meeshaas afar garaad baanu leenahay. Haddaanu reer Saalax nahay, hal garaad oo naga tegay meeshaa ma jiro. Jiif caaqilo dhowr iyo toban jiif caaqil baanu leenahay, hal jiif caaqiloo Laascanood naga tegay annaga ma jiro. Qof reer Saalaxa oo ama cabanaya oo le xildhibaanaa nalaga cunay ama buuqaya ama meesha Laascanood dhex taagana lama hayo. Waxaanu kala hadalnay waxa weeye, war anagu meesha ma tegin. Siyaasiyiinta iyaduna warka waa caddeeyeen, isimada iyaduna waa caddeeyeen, garaadada iyaduna waa caddeeyeen, communique bay soo saareen, waa wada hadleen. Meesha waxay dhaheen cid nagu matasha ma jirto. Nimankaa Gara Cabdalle meesha waa tageen, nimankaa Dubaysna meesha waa tageen, nimankaa Bahma Jeerteen xalay waxay dhaheen madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan baanu raadinaynaa. Aniga hadduu meesha dhowr iman lahaa oo sharixi lahaa, dee waa gumaabi lahaa. Adiga ina adeerka ila nin Dubaysaa tahay oo la yidhaahdo Jamaal baa meeshii tegey. Ninkii Jamaal ahaa ee meeshii tegey waxa ku dhacay waad ogtahay, oo dhibaatada loo geystay waa ogtahay. Adeerka oo xildhibaan wasiirkii ahaa dowladda federaalka waa Geesood. Adeerkii Ruma oo odaygii reer Geesood ugu weynaa oo 90 jira Laascaanood buu ka calacalaya oo ka ooyaya. Videogiis halkan kaaga daaraya. Hebel Warsame Geesood, odaygii ahaa Dubays, wuxuu leeyahay Cali Xoosh bay dhacay. Beesha reer Saalax oo video duubtay oo calaacalaysa lama arag. Dubays waa tagtay. Jif caqilka beesha reer Cali Goray waa Saxardiid, isagoo calaacalayo le Cali Xoosh bay dhacay buu qaylinaya. Wasiirka dowladda federaalkana waxaa kuu jooga Geesood. Wasiir wasiir loo waayay wayna gumeednimo. Maxaa keenay beelweynta Dubays inay calaacasho oo Laascaanood dhexdeeda tiraahdo abwaankaana boobay, adoo wasiirkaagii joogo, adiga oo wasiirkaagu isagoo fadhiyo ay Dubays ka cawdaan Cali Xoosh oo laba wasiiroo siman oo wasiirka ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wasiirka arrimaha gudaha oo nin Majeerteena, inaad ka cabataan Dubays oo tirahdaan waxyaga wax boobay abwaanka, soo gunnimo maaha? Waxaan kala hadlay marka waxa weeye siyaasiga Dubays ugu weyn waa Jamaal.
Ma dhamaysay?
Kelmadaas kusoo gabagabeynaya.
Soo Meeg baa qaadatay markiiba.
Siyaasiga Dubays ugu weyn Maya, intaa tiri baan ku yiri, ilaan adigoo waa hadashay hadday tahay kelmadaas kusoo gogoynaya. Siyaasiga ugu weyn Dubays waa Jamaal. Wasiirkii Soomaaliya idiin joogayna waa Geesood. Labadii niyoo Laascaanood dhex taagan in Dubays ka calaacalo meesha la yidhaahdo Laascaanood oo ay jiif caqiladaadu baroortaan, maxaa keenay? Maxaase keenay in ay nimanka Bahmajartan ay waraaqa soo qoraan oo ay dhahaan madaxweyne ku-xigeen baanu raadinaynaa, oo ay dhahaan uma tartamayno dowladda, oo idinkuna aboosooyin kasoo daba saartaan oo tada waxan waa propagando? Annaga haddaanu reer Saalax nahay, meesha jiif caqilna nagama joogo, garaadna nagama joogo, Siyaasina nagama jooge.
Waayahay, ma dhamaysto.
Inaad intaa ka jawaab.
Horta hal cilad baa garaad ku haysata oo aduu reer baa isu taqaanaa. Caawo dhan reer Saalax iyo waxba ka sheekeynaysa. Waxa cid taqaana ma jirto. Qolkaagaa laga yaqaana, qolkaaga ma dhaafto, qolkaagaa ma dhaafto. Hadda caawo dhan reer Saalax baa saa yiri, yaa maba jiraanba. Intaa qolkaaga ay comment guryaadu baa taqaana bes. Haddaa caawo dhan waxaa ku celisa markaa naga gada waxaa annaga reeraha laga hadlayaa iyo deegaano iyo dad masiirka Warsangeli ama waxa diidaya ama wax yeelaya. Nimanka halkaa tegey ee Jamaalna Warsangeli oo dhan buu sharaxnaa. Maaha nin Dubeys waxa ku kubaysa. Maxay tahay? Maxaa Dhulbahantaa wata profilka ninka ugu badan oo lagu sito weeye. Ma aha nin maanta Dubeys waxa lagu koobayo. Anigaas waa nin qaran weeye, waana siyaasi guud ee meesha ku matalaya magaca Warsangeli. Haddii ay noqotay arrinka xildhibaanada Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeya. Ma arrin Warsangeli iyo u yaala. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeya. Qofka haddii qallaas ay dhacdo, inuu media la yimaado waa wax saxa oo ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo in arrinkaas isdabamari ku jiro oo la isdabamarinayo oo wax kala la sameeya. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu faragelin ku wado maamulka oo lacag ku bixinayo oo isagu dadkoo doona marinayo, waxanba isagaa watee 90%. Dee in adeer gacal iyo dadku inay soo istaagaan media oo dhahaan meeshaas dabar baa ka jirta oo saasa wax u socdaa, waa lagu saxan yahay, waa khasab, waa laga hadlaya. Nuux Cumar baa hadlayey oo xitaa ka hadlayey. Abwaanku waxaa gacanta u geliyey xildhibaanada waa Cali Xoosh, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka iyo Xamse ku socda, kuwa socda. Authority bay haystaan. Jamaal maaha nin madaxweynaha. Cabdisaaq Khaliifa Jamaal waa same, waa niman siyaasiyiina, laakiin waxba gacanta uguma jiraan. Maamulka rag baa la wareegay, wayna dhacdaa waxaasi. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa hanku siduu hadda u socdo ummadda Soomaaliyeed baa lala wadaagayaa. Annagu haddaanu nahay beesha reer Cali Goray, caqalkayga meesha waa joogay, waa hadlay. Xildhibaanadii loogu talagalay beelweynta Warsangelina Xasan Sheekh Maxamuud baa qaybinaya. Waa wax normal ah. Annaguna maamulkaas waanu ka baxaynaa haddii anagu waxa gacanta loola soo gelin waayo. Waa sidaanu sheegnay, war saxaafeedkii aan soo saarnay. Haddii xildhibaanada beesha Warsangeli gacanta loo soo gelin waayo, beesha Warsangeli waa iskaga baxaynaa annagu. Qodobkaasaanu nidhi. Waxaa soo haray nimanka Baba Cumar dhan bay mas-uul ka yihiin. Runtaan kuu sheegaya, reer Saalax iyo waxa wax jira maa inaadan halkaas nimankaas maraan bay marayaan. Xildhibaanadii ninkan magaciisa qaybinayaan habeen walba caaysa le Bahma Jarteen baa saa yiri, Bahma Jarteen baa saa yiri, Bahma Jarteen. Waxa la meesha kuma jigin nimankaas. Markii la qaybinaya xildhibaanada Dubeyso, waxaa la yidhi 10 xildhibaan baa leedihiin, idinkuna Cumar oo intaasaa leedihiin baa la yidhi. Cumar bay kusoo qaateen Bahma Jarteen, oo waxaana siyaasi ugu weyn Cumar meesha ku matala waa ninkaa la yidhaahdo abwaanka. Haddaa adigu abwaanka jifi ka dhigayso, fogeynaysa degarada, waa meeg. Waxaas waa sheeko meeg. Annagu sheeko meeg ma rabno. Reality Laascaanood yaalla. Marka la tegey, markii lasoo qaybiyey 38 xildhibaan baa wadaagta Warsangeli iyo Warsangeli, waxaa la yidhi halkaas Dubayso intaasaa leedihiin, Warlabo intaasaa leedihiin, beesha Cumar intaasaa leedahay baa layidhi. Adiguna beesha Cumar baa ka mid tahay. Yaana soo qaaday siyaasiga meesha ku betelaya waa abwaanka. Haddii abwaanku xumaan leeyahay, adiguna waa leedahay, aniguna Warsangeli baan ku yeelanaya. Marka meeshaasi waa meel iska dawaqsan weeye. Annagu meesha haddaan madaxweyne ka weyno, maamulkaas waa saqiirinay oo sidaan nahayba hadda. Normally haddaan madaxweyne ka weyno, maamulkaas waa saqiiray. Hadda ma garanaysaa?
Ma dhamaysatana?
Haa, marka garaad intaa iska daysa waxa meega Dhoore halka maray iyo Dhoore asaa yidhi. Dhoore waa nin siyaasi ahaa oo hadda aan waxba gacanta ugu jirin oo iska jooga deegaanada. Wuxuu ka hadlana dee cidna ma dhegeysato, cidna wax kama warto, sababtoo ah nin wax xasaanad hadle maaha oo meel wax ka haya, siyaasi weyn maaha. Arrinkaa Laascaanood ka socda, dad baa wax wada dhistay oo reen wax la wada dhiso. Ninkan Firdhiyaa iyo ninkan baalkii macaa Dhulbahantii boobeen. Cabdisaaq Khalifa maanta gacan kuga badan. Madaxweynihii ku-xigeenkii baa hadlay oo loo hanjabay, waa lagu xidhaya. Meesha kama socto qabiil. Meeshan Xasan Sheekh Maxamuud oo maamulkiiba boobay oo authority leh oo wixii aqoonsanaya oo lacagtii haysta ayaa meesha walaaqaya. Calixooshna Xasan Sheekh Maxamuud uu matalaa. Calixoosh muxuu yahay?
Cali Xoosh sida wasiirka hal mar lagu yeeraa lagu yeeri karaa oo la casili karaa. Cali Xoosh wuxuu ku socdaa awaamiirta Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Xoosh wuxuu ku socdaa awaamiirta Xamse. Cali Xoosh kanaa sheegaysa waa Xasan Sheekh Maxamuud halkaa taagan wey. Marka garab kaga baxay maamulkaas hadda halkaa ka dhismayna insha Allahu tacaala.
Way ka bax. Way ka bax.
Madaxweynaha Jamaal hadduu noqon waayo oo si cadaalad usoo bixi waayo, laisku caano shubo, dee maamulkaas Sool buu weligii ahaanaya, gobolkaas Sool buu ku ekaanaya. Haddii la rabo maamulka in la ballaariyo, la dhiso, ama abwaanku madaxweyne ha noqdo ama shakhsi kale ha noqdo ama Jamaal ha laga guuleystee, waa in laga guuleystaa caadi qof iyo cod oo kale, ama waxaan ka wadaa baarlamaanka intii lasoo xulo sidoo lasoo ogol yahay, kabacdi wax walba la sameeyo. Marka kaaga baxaya garaad qaado.
Waa ku fahmay, waay markaas ku laabanaya, kelmad baa ku oranaya.
Adiguna bal mowqifka dad ku dhaliilaysa caddee habeen walba qof safarta garaad dhihiina.
Waayahay, muudgal.
Reer baa xumaaday.
Waayo, muudgal, haye.
Jida.
Waayo, muudgal. Horta dhiyahow, dhibaataa ku haysata hadda Cali Goray iyo waxbaa ka hadashay. Horta saynu u wada hadlayno waa Bicida Caseer iyo Dubays weeye, saasaynuna u simannahay. Baa ma jirta inaad ka hadlaysid mas-uul cid bay ka tahay iyo waxaas iyo dee taas iyadu waa hadal jaban weeye. Waad arkaysay wixii laga soo saaray Laascaanood. Maxamed goonney u hadleen, Gaashaanbur goonney u hadashay, Aadan Siciid goonni u hadlay, Nuux Cumar goonni u hadlay, Dubaysna goonni u hadlay. Wadankii markii la joogana saasaa loo wada dhaqmaa oo taariikhdu waa sidaa. Dubays iyo Bahma Jeerteen, Dubays iyo Gaashaanbuur, Dubays iyo Reer Saalax, Dubays iyo Aadan Siciid, saasaa weligeedba loo wada hadli jiray. Dubaysna tun la kala qalo male. Bahma Jeerteenna annagu waxaanu isku haynay, waxaanu kalana iyada meel iska dhig. Nimankaasina meesha waxay wax ku qaateen Bahma Jeerteen weeye ama Garaad Cabdalle. Meesha hadda Laascaanooda la joogo dee Garaad Cabdalle iyo Dubays way xildhibaana leegyihiin wixii la qaatay. Anu maba aaminsana waxan, laakiinse Dubays oo wasiirka Soomaaliya joogo uu Dubays yahay, oo ninkii idinku siyaasiyisanaa uu Dubays yahay, baa maanta Garaad Cabdalle iyo Dubays isku xildhibaana yihiin. Oo inta Dubays qaatay inta iyo Garaad Cabdalle intuu qaatay bahwadaagtiisu way isleegyihiin. 10 bay qaataan marka bahwadaagtooda lagu daro, Dubaysna intaasay qaataan waxa meesha laga qaatay. Waxaan anigu ka hadlaya marka waxa weeye gudnimada meesha ka dhalatay. War anigu nin reer Saalaxana, wixii adigu aflagaado aad aflagaadoonaysid waa meesheeda oo aad leedahay reer Saalax idima taqaano iyo waxan iyo reer Saalax waa reer weynoo bari ilaa Taleex dhikadeeda deganoo dee inaadan adiga aqoonkaagama baana. Laakiin waxaynu ka wada hadlayno waa waaqiciga jira. Waxaan ku yidhi dowladda federaalka wasiir baa Warsangeli ku lahaa. Wasiirka Warsangeli ku lahaa Dubays buu ahaa. 38-da xildhibaan Cali Daacuun baa sheegaya, 38-da xildhibaan waxaa loo soo dhiibay wasiirkaa loo soo dhiibay. Wasiirku intuu qaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Xooshuuceen bay dheheen abwaanka u gee. Abwaankuna u geeyey. Abwaankuna intuu xulay buu dadkii u kala turturay. Annaga meesha cidibaba nagama jirto, annaga cuqaalna nagama tegin, siyaasina nagama tegin. Ina Yuusuf Jibriil hadduu wada qaato ama uu Garac Cabdalla siiyo, anigu uguma ciil qabo, waxaan anigu maba aaminsani. Laakiinse intaan TV fadhiistayna anigu ma calaacalin oo ma oran Cali Xoosh bay dhacay anoo beesha reer Saalax meel aan ku yidhi ma jirto. Nimankaa Nuux Mar waa hadleen, nimankii Aadan Siciid waa hadleen, nimankii hadlay macaa iyo Maxamuud, nimankii hadlay haddaan anigu ka mid ahaan lahaa dee gartu way qaban lahayd. Laakiinse adigoo wasiirkiiya siyaasigii kuugu weynaana uu Laascaanood joogo inaad calaacashid oo tidhaahdid xildhibaanada iyadii waxa dhacay Cali Xoosh, oo wasiirkaagina uu xaadir yahay, oo almiino haddii uunan wax kala qaban karin uu xilkiisa hadduu waayo oo dhaho Xasan Sheekh Maxamuud ama xilka iga qaad ama ha iga qaadine, adeerkay Warsame Geesood oo 90 jira Laascaanood kama calaacali karo. Hadduu intaa oran lahaa oo uu adeerkii maanta hu u noqon lahaa oo ku hagoogan lahaa, xaajo rag bay ahaan lahayd. War nimankaa Bahma Jeerteen ee gudnimada sameeyey aniga ma damaanad qaadi karo. Ilaa madaxweyne ku-xigeen bay raadinayaan, qolkana iyagu iga furnaa nin de kurtuna oo anigu gunta guntu dhashay ee meesha ka nikirsa anaa gacan kulul ku waday. Laakiinse anigu waxaan diidanahay isqarxintan aad adigu isqarxinayso oo aad leedahay Warsangeli baa sidanayo, hebel baa ka mas-uulayo. War Warsangeli wixii mas-uul layskaga yahay waxa weeye wixii sharafa. Nimanka Bahma Jeerteen aad sheegaysid waa niman kale jaacsiyaad baan cidiyaha ka guraynaa oo aanu madaxweyne ku-xigeen ka qaadanayna iyo guddoomiye baarlamaan. Qofkuna wuxuu kugu matalo waxa weeye markuu cad weyn raadinayo. Nimanka Maxamuud Garaad, Faarax Garaad waxay kaga gami karaan waa xiniyahooda. Laakiinse adigu kuwan aad u niikinaysid ee aad kataarka seetidee Bahma Jeerteen waa kuwa niikinaya alleeda qol baa kasoo furata. Anigu ninku hadduu han raadinayo oo uu xiniyihiisa saaraya anigu waa taageeraa, laakiinse anigu ina gumeed meelna kuma taageero. Marka inaadan adiga waxaan ku oran lahaa ninka la yidhaahdo Arka Sanaago, warniyow idinka iyo Bahma Jeerteenba meesha ceeb baa ka dhaxasheen, labadiinuba waa ku ceebowdeen. Nimankiina Dubays ee meesha jooga haddaydan wasiirka Soomaaliya aydan ku fadhiyin oo aydan joogin oo nin kale Warsangeliya uu joogi lahaa, in adeero gocaliyo waa ka gami lahayn. Laakiinse waxa aniga Iga degila waxa weeye Dubayso wasiirkii federaalka haysta, misana Facebooka taagan oo Cali Xoosh ka calacalaya oo Cali Xoosh baanu gumeeyey, Cali Xoosh baa waxayagii qaatay, Cali Xoosh baa sidaa noo galay. Haddii ay calacalayaan oo ay leeyihiin waa gumownay, Geesood ha u calacaleen, waayo federaalka Cali Xoosh kuma matelo, Geesood baa ku matela. Muxuu Geesood gooyaa marka? Ileen Dhulbahantaba hadday xaaladdu ku adkaato ay meel joogi lahaayeen, Bidhaan bay la hadli lahaayeen oo wasiirkoodii ah. Dowladda federaalka contactiga isku xidha Soomaaliya iyo beesha Warsangeli Geesood buu ahaa. Geesood haddii buul laga dhigay oo la yidhi waxba ma qaban kartide, sekreteerka Cali Xoosh noqo, inaadar waa gunnimo. Qodobka waxaan usoo laabanaya oo kusoo gogoynaya Jamaal. Jamaal ninkii Dubays ugu weynaa buu ahaa. Laascaanood buu yimi. Laascaanood isagoo jooga inuu kuukoradii Dhulbahante uu dhex istaago oo dhaho arrinkaas waa ceeb iyo arrinkaas waa sida, ilaa adeerow gacaliyo gunnimay ahayd. Anigu markaan hadda nin Biciid Casar ahay, meesha jiif caaqil calaacalayana igama joogo, garaadkaygii oo calaacalayana ma joogo, isin aan leeyahay oo calaacalayana ma joogo, siyaasi aan leeyahay oo calaacalayana ma joogo. Niman yahow, gunnimadaasi cid wada qaybsanaysa ma jirto. Anigu idinka hal wax baan idinku haystaa, beeshiinaa Dubays. Inta qodobka aan idinku haysto nimankaa Garaad Cabdalla, iyaga waxaan ku haysto way caddaho, qolkaaba iga furnaa. Idinka qodobka aan idinku haysto waxa weeye, war nimankaa Garaad Cabdalla u niikinaysid, waa nimanka adiga sida gunnimada kula dagaalamaya eele maanta madaxweyne ku-xigeen baanu qaadanaynaa ee maanta waxaa guraya. Adiga waxaan kugu haysto marka waxa weeye inaadeer tiifiyada iska yareeya, calaacalka tiifiyadana joojiya. Haddaad cid u calaacalaysaanna, inaadeero wasiirkiina u calaacala mandateska wiilkaas haysta reer Geesood.
Maya.
Isaga la hadlo, waxaa ku tahdaa Cali Xoosh xaq kuma lihidin, waxna idinkama qaadan Cali Xoosh. Geesood baa wixii ba soo qaado ninu geeya inaadeer.
Horta dhibaatada jirtaa waxay tahay, wixii reality marka laga hadlayo, wixii marka iska tahay sheeko TikTok waa kala labo. Realityga nimankaa Dubays ee soo fadhiistay kamay hadlay xildhibaanadooda iyaga in laga qaatay. Waxay ka hadlay xildhibaanadii Warsangeli ee uu abwaanka gacanta loo geliyey, weliba kuwa beesha Cumar bay ka hadlayeen oo isagu dad firdhiya taageersan.
Ma halka ma kaaga dara iyagoo xildhibaanadii Dubays baa la dhacay? Kuu dara.
Ii kaadi bal.
Dee kuwa Cumaraha oran, kuwa Dubays bay ka hadlayaan.
Bal Ii kaadi, ii kaadi, dee garad, ii kaadi. Eeg, meeshaas hadda ka hadlaysid maamulka rabo in laga dhiso waqooyi bari Soomaaliya.
Haddaad dafirtid waa kuu daaraya, waa hayaa.
Ii kaadi tahay, hadlay hadalka.
May siidaas Suldaan, waa caadi, waa hayaa laakiin.
War anu midaan kuu sheegaya, nimanka halkaa tegey Cumar ahaan bay bahma jeerteen u qaateen alabaalkooda. Jifi hoose weeye waxay qaateen, iyaga xaq u leh, annaga waxba nagama gelin. Laakiin markii la qaybinayey, kow waxaa loo qaybiyey Maxamuud Harti oo Hinjiya ka baxay Warsangeliga. Markii war laba laga reebay, Cumar iyo Dubays baa loo qaybiyey. Hala kala saami bato, sababtoo ah degmooyinka Cumar degan yahay, Laasqora iyo Baran ayaa laba degma iyo Ceerigaabo. Nimankana deegaankii bari ku lahay meesha ka maqan tahay oo kuma jira xildhibaanada. Sababta ugu xildhibaanada waa kaas, Cumar baa loo qaybinayay. Aniga reer Saalax baa sheegaysa, aniga ha iga sheekayn. Abwaanku baa majartanta la qeylinaysa, waxaa la ku matalaan Cumar bay ku matalaan. Ama adigu iskala gur ama jifi jifi samee ama saatan dhe, isagaa labada xildhibaan ee reer Saalax la siiyana abwaankaa qaybiyey. Hadduu madaxweyne ku-xigeen qaatana, beesha Cumar baa qaadatay. Nimanka ugu laandheersnaa Cumar weeye. Nimanka Cumar ugu laandheersnaa maanta maataa la leedahay yaa marka laandheeraa. Haddii baa majarteen maanta ay badhamada xirayso aad leedahay adigoo caayaysid, dee kuwa kugu laandheersanaa badhamada xiraya. Maxaa marka yararka lagala sheekaystaa? Reerkiinu ku badnaa ee inuu ku tirada badnaa ee saladanadiinna ahaa ee taariikhdiinna ahaa ee deegaanka ugu badan haystay ee inuu ku lacagta badnaa ee inuu ku siyaasiyiinta badnaa ee inuu ku xilalka badnaa, hadday khayraad noqdeen, te adigoo yar yara garaad waxba lagala sheekaysan maayo. Annagana aan xeejin maamulka halaa ka soo baxaya. Haddii uu si fiican u dhismayo markuu Jamaal madaxweyne ka noqdo, hadduu Jamaal madaxweyne noqon waayo, maamulkaasi waa saqiiray. Annagana Xasan baana boobay. Haddaanu kule Xasan baana boobay. Xasan Sheekh Maxamuud baa halkaa fadhiya. Annagu wixii odayaal midda kale meel tegey lama xisaabiyo adduunka. Odayaal baa halkaa fadhiistay, odayaal baa hadlay. War ma siyaasiga iyaga annaga hadlay? Ma siyaasi annagu leenahay baa hadlay oo intuu media soo istaagay yidhi waxbaa odayaal baa ka hadlaysa? Odayaashan iyay yihiin. Hadday doonaan odayaashan odayaal waxa weeye lacag lagu siiyey saa u hadlaanba. Kuwan hadlayay hadday meesha soo fadhiyay aad leedahay waa tanaasulnay, yay matalaan? Dacdama matalaan. Hadda haddii ka war la dhaho xildhibaan baa, nin baa wuxuu yidhi Dhulbahantow labada gambarna siiya oo idinka madaxa qaadateen caasimadii waxa qaadateen iyo baalkii. De waxaas waa odayaal, cidna matalaan waxaasi. Qof mas-uula oo reerkaas beeshaas baha Majeerteen ama beesha Warsangeli Cumara oo inta soo fadhiistay le waa lay dhacay ama qof kale ma arag garad manan aragba. Odayaal lama xisaabiyo. Odayaal haddii microphone loo dhiibo hadda media, qaar ba waxay doonaan iska odhanaya. Dhulbaanta laga helaya, Majeerteen baa laga helaya, Warsangeli dhexdiisa laga helaya, waxaas waxay ma gooyaan. Marka garaad, Maamulkaas tiim Firdhiya waa saqiiray, gacantana lagu soo dhigaya. Madaxweyne Jamaalna haddii uu dastuurkaasi doorasho ogola dhici weydo, dee wuu iskaga tegay maamulka. Maamulka ninka inuu madaxweyne ka noqdo sharax ahaan buu lahaa. Haddii maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud ka ururiyo inuu yahay nabad nolol, dee wuu ka tegaya, dhibaatana ma gaarin, wax xumaanaya meesha ma taal. Nimanka waxaa soo haray odayaasha ah. War Kilwe baa meesha wuxuu ka yahay xildhibaan oo loo doortay, oo caaqilkiisa guud baa doortay, oo xaniifka ah ayaa la socday. Dadku iyagaa kala jabay. Qaar baa waxay raaceen tiim Firdhiye, qaar baa waxa weeye iyagu tiim kale la socda. Dadku waa tiim, qabyaaladu meesha ma jirto. Marka Garaad, wixii ha ka dhigin sheeko iyo baalkii nimanka halkaa Warsangeli tagay. Adiga midda midaan ku leeyahay, Garaad, haddaad aaminsan tahay maamulkaas inuu baraanka yahay oo aan waxba ka jirin oo Sool Bari aa u taqaan, maxaa waxaasoo qala kaga baxsa maxba jirta noocaysa? Maxaase nimankaa leeda waa cabanayaan? Adiga maamulka maba aqoonsanid, maxaa marka waxaa haysaa habeen iyo maalin oo qol usoo furanaysa oo aad rabtaa inaad uga hadasho u jexjexdid? Ama ila wax jiraba maahe. Ma maakhirta adiga ka hadasho, dadka maakhirta tustid oo tiraa anagoo reer Saalaxa maakhir baan wadanaa, oo Warsageli maakhir baa madaxweyne u dooran maa tiraa, lagaama hayo. Habeen iyo maalin qaad soo furaysaa. Jamaal baa halka saqiiray, badhaba xeraa saqiiray unbaa haysaa. Garaade, maamulkii reer Saalax oo aad lahaydeen maakhir baan wadanaa, habeen ba kama hadashaan, doorasho ma qabataan. Haddaad aaminsan tahay waxan waa baraanka, maxaa baraanka uga sheekeynaysaa, Garad? Ila waa baraanki be, ma baraanka waa laga sheekeeya? Ma kaa Puntland ka sheekeysa kasaa wax jira. Haddaa mid aqoonow ama Somaliland oo diraa Warsageli Somaliland qaar baa ku jirta, kan salaan side ee Puntland fadhiya caydid oo dubaysahaan u caydid ama reer Maxamed u caydid oo tiraahdo Majeerteen buu waxa weeye cuntada u karinaya. Midkan baraankayga habeenii maalin maxaa ka caayaysaa? Waa baraanka ka aaminsan tahay, Garaade. Adiga is duqaynaya, Garaad, wixii maba aaminsanay haddana waa caayaysaa habeenii maalin. Kii caadiga ee Puntland aaminsan tahay inuu jiro salaan side hal maalin caay laguma arag. Cabdisaaq Qaraaje maalin soo qolkaaga furaya ma arag hal maalin. Sagaal xildhibaan Warsagel ku leeyahay Puntland, habeen soo qolkaaga furaya ma arag. Habeen iyo maalin oo soo maraa. Garaad, waxaa caayaysaa nimanka. Hadda waxa waxba kama jiraan weeye. Haddaa laakiin, Garaad, aaminsan tahay oo aad toobad keentay oo maamulkan laabta usii daysay Waqooyi Bari, noo sheeg oo nin mucaarada tahay oo wax diidan tahay oo waxaad diidan tahay u sheeg. Aad rabto inaad madaxweyne noqotid, nin reer Saalaxa tahay. Haddaad rabtid inaad waxa weeye Jamaal saqiirisid oo aan u qalmin, noo sheeg. Haddaa badha waxa weye diidan tahay siyaasadda, noo sheeg. Haddaa Firdhiye diidan tahay oo nin kala wadatid, waa wax macquula. Laakiin maamulkii maba aqoonsanid, Sool Bari baa u taqaan, habeenii maalin maamulkiina waa caayaysaa. Deganad waxaas ma qabatee bahal baryo.
Maya, waa ku fahmay. Maya, Maya.
Ma dhowraa Garaad wadataa oo hoos ka wadataa, noo sheeg.
Maya, intaasa kaaga jawaabay intaas.
Haya, ka jawaab, waa ka baxay, waa ku salaamaya, Garaad, haya.
Maya, intaasa kaaga jawaabay. Maya, horta niyahow, inaad yarow mid baan kuu sheegaya arkow. Horta niyahow, waxani waa mawduuc cusub oo jira. Mawduuca cusubna waa laga hadlaa. Wuxuu ama baraanka ha ahaado ama jabhada ha ahaado ama wax kale ha ahaado, waa laga hadlaa. Qofkuna de wuxuu ka hadlayo inuu aaminsan yahay khasab ma ah. Adigoo hadda qol baad leedahay, 24-ka saac gabdho yar yar yaroo make upka marsada baa ka sheekaysa. Heblaayaa xalay Snapchatka waxa la yidhi, waxa heblaayo kale waxaa la yidhi, arrimaha bulshada ka sheekaysa. Maalin walba gabadh yar baa tafta haysata. Kuma dhaho waxaas hadda waxba kuma dhex jiraane, dhawey dhawaa tahay, maxaa adiga islaamaha ku dhex fadhiisiyo, habraha shiriyaha kaa dhigay? Anugu waa ku oran karaa habra shiriya maxaa kaa dhigayo, nin weynoo dee laba xiniyood ahayd maxaa dumarkan ku dhex fadhiisiiyey? Marka mawduuca qofku uu ka hadlayo muhiim ah inuu isagu aaminsanaado oo isagu uu ka hadlo. Ee waxaanu ka hadlayna waxa weeye wixii gunnimaa oo reerka magaciisa laydh ku ana waa la sheegaya. Nimanka abaha Majarteenaa sheegtay, haddaanay adiga ku diirin oo ay adiga waxaasi normaal kula ahayd, aniga gunnimo iska daa wax kale. Xafladda hadday u tageen oo aynan macaamaamul iyo waxaaba aan laysku darsan oo wuxu ay yihiin wax caadiya oo ay ereyga xafladda ka dhahaan, de waa gunnimo weeye. Nin xiniyihiisii u dhiibay oo ku yidhi madaxweyne ku-xigeen baan qaadanaya iyo labada sul waxay u dhiibtaa labada gambo, ilaahu muu meekar ahaado, qof daaqad qabsado intaa dhaha hadduu ahaan lahaa maca waa ka hadli lahaa. Sababtoo ah ninkaasi labadiisii xiniyood intuu qaaday buu nin siiyey. Waana inagumeednimo, waana dhadignimo jirta weeye. Wax laga aamusi karana maaha meeshana, waana ceeb weeye, waa kiiskii qaran weyne weeye. Arrinka arrin marka laga aamusi karo baa Majarteena lagu dayn karo ma aha. Qolkayga xalay 200 oo nin oo Dhulbahantaa baa yimi. Waxa ay ka hadlayeen waxa weeye qofkan baariga ah iyo reerkan gobta xagee ka keentay bay igu lahaayeen. Marka adigu hadda haddaad dee arrinka aad la socotid, waxaan maqlay nimankaa waa la iibsaday. Adiga haddii lagu iibsaday oo aad qof baariya tahay oo aad ragga waxa adigu aad ku qanacsan tahay inay Warsangeli usoo jiidaan oo Majeerteen iyo Isaaq bay ka hadlayaan, leeyihiin waxaasay ku hadlayaan.
Haddaad adigu ku taageersantao leeda waxaas tol baa laga helaayo, Dhulbahanta weynaga geeyaan, waa meesheeda. Anigu laakiinse ragga waxaan u arkaa dhadig dhadig dhalay oo waxaan taariikhda Soomaali soo marin inay sameeyeen. Qodobka waxaa soo hadhay maanta ee warqadda soo saareen oo dhaheen madaxweynaha annagu isuma sharaxayno oo saxiixnaa. Qodobka waa laga hadlayaa, meesha yar waxba ka jirin, laakiinse dee nimankaasi dignity-gii iyo sharaftii beelaha Warsangeli bay ku ciyaarayaan, hadhowna aday kula soo gelayaan. Taasina waa qadaf kale, waana laga hadlaya. Qof kastoo Soomaaliya marka Warsangeli laga tago maahe, Soomaalida kalea ka hadlaysa. Waana arrin aniga i khusayso oo shacabka Soomaaliyeed aan u sheegayo gunnimada inaan Warsangeli wada wadaagin iyo dhaqan xumada. Waxaan usoo laabanaya tandubays. New arka Sanaagow, caawa dhan waxaa leedahay Bahma Jarteen waa laandheere. New Bahma Jarteen dee waa niman halkaa degan, anugu kaagama sokeeyo aniga, laakiinse anigu Dubays baan ku aqaanaa. Sida aan Bahma Jarteen u caayayo adigana aan kugu caqli celinayo baa keenaysa, waayo aniga qofka Bahma Jarteen iyo qofka Dubays waa isugu kay mid, ima kala sokeeyaan. Anu markaan dhashay nin Biciid Casaraa tahay baa lagu yiri oo reer Saalaxa oo reer Idriisa. Waxyaabahan idinku dee jees yar baa tihiinoo Dubaysku waa reer yar weeye. Marka waxyaabahan aniga igu xoqaysid idiirin maysa. Haddaad iyaga caydid iyo haddaadan caayin, aniga waa isku kay mid. Laba reeroo tola oo Warsangeliya oo Maxamuud Hartiya ii wadateen idinka iyo Bahma Jarteenba. Waxaan usoo laabanaya idinka in adeero idinka TV-ga taagan, idinkaana calaacalaya, idinkaana qaylinaya. Waxaa tii Cali Xoosh baa na boobay. War aniga jiif caqiladeedu meeshaa ma tegin. Waxaad tidhi xildhibaanada lagu siiyey abwaanka ku siiyey, anigu meeshaa ma tegin. Waxa meesha tegeyna de wiil yaroo Garowe iyo Baran iyo Xingalool ka cararay oo moobeelkiisa sito oo yaroo sabolhaada, meel walba waa laga helayaa. Hadduu abwaan laba wiiloo yaryar wacday oo uu u yeedhay, aniga ima khusayso, waayo aniga cuqaal iyo qof wax saxiixa igama tegin meesha. Markuu laakiinse reerku guuro oo uu Laascanoo tago, markii la gumeeyo dee telefishinka fadhiisanayaan. Marka annaga haddaanu reerka nahay nama khusayso. Abwaanku cidduu xushayna we don't give a shit, annaga waxba nagama gelin. Laakiinse anigu waxaan arkay balweynta Dubays oo leyf taagan oo calaacalaysa oo le Calixoosh baana dhacay, waana sitaa dukumentiyadeedii oo mobeelkii igu jira. Waxa ay ka calaacalaya Calixoosh baana dhacay oo xildhibaanadayadii dhacay, mana hayno, waxna gacanta nooguma jiraan. 24-ka saacee soo socda haddaan wax naloo sheegin waa guuraynaa, gobolka Highland baanu aadaynaa bay leeyihiin. Nimankaasna waxa meesha ku matalaya wasiir Cali Xoosh, wuxuu ahaa wasiir Geesood. Geesoodna arrinkaa kama hadal oo ninkii xildhibaanada Warsangeli soo wada qaaday bu ahaa inta ka tiri leeyihiin 38-ba. Marka in adeer inaynu caawa dhan isku muranno, adiguna aad kelmaddaas kusoo gabagabeynaya adeer ikaadi.
Waayahay. Ha haye.
Waxaan soo gabagabay kelmaddaas kusoo gabagabeynaya oo kusiinayaaba halka kelmada kusoo. Adiguna caawa dhan inaad kataar sagaaliida qaatito aad Bahma Jeertaan baa laandheera ah, aniga taas waxba igaga dhimi mayso. Bahma Jeerteena anigu cirdigooda duulaan kuma ihiye, hadday dhadignimo la yimaadaan anigu runtaan u sheegaya, qof kastoo dhadigan anigu kandhabaan ahay. Marka niyo anigu waxaan ku oran lahaa oo anigu aan hadda hadalka kugu soo gabagabeynayaa, war meesha ceebta ka socota iyo gunnimada ka socota iyo foolxumada iyo faaxishada ka socota, annagu haddaanu reerkayaga nahay, weyn yar iyo weyn qof naga jooga ma jirto, meel aanu ka calaacalayna ma jirto, meel aanu ka qanuudaynana ma jirto. Ee Dubaysow, maanta idinkaa mindida daabkeeda haya, idinkaa dowladda federaalka fadhiya, laba wasiiroo siman oo mandateska dowladda federaalka haysta Laascaanood jooga waa Geesood iyo Cali Xoosh. Adeerkiin Geesood oo jooga oo nin reer Geesooda in Warsame Geesood uu Laascaanood dhexdeeda isagoo 90 jira ka calaacalo oo wiil Ciise Maxamuud aan Garowe tegi karin uu ka calaacalo oo gamba madaxa ku xidho, inaad yaro arrinkaas Dubaysa gudnimo idiin tahay, ama xilka ku waaya ama ku hela, idinku isu calaacala.
Waayahay. Garaad, Meel baan gelayahay horta Garaad.
Waa kusoo gabagabeynaya.
Hadda markii dhaweyta aad lahayd adigu waxaa ka hadashid, ma aha inaan adigu kula jeedo. Aniga haddaa qolkayga ku timaadid oo topic-ga aan ka hadlo TikTokta oo aan reaction ka bixinayo oo aad igala doodid, way oran kartaa. Laakiin adiga doodda aan ku hordhigay waxay ahayd, waxaan ku maamulka ma aaminsan, Maakhir ba aaminsan soo maaha, nin reer Maakhiraana maxaa Maakhir u hadla wada baan ku yidhi. Topic-gii
Waqtigeeda tanaa la joogay, hore uga soconaa.
Maya, ikaadi, ikaadi.
Mawduucan aanu ka hadlaya.
Topic-ga adoo ka jawaabaya oo siyaasaddii mawduucan ka doodaynay aniga qolkayga waxaan ka hadlay aaday. Taa waxay sheegaysaa run baan kaa sheegay, dhib male, aan hore uga soconno. Waxaan usoo noqonayaa arrinkan nimankan leeda Bahma Jartaan. Anigu Bahma Jartan ma taageersani, laakiin waxaan sheegayay keliya wixii hala ka soo baxa inay idinkan ku matalaan, beesha Cumar ay ku matalaan oo inay kugu matalaan. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye ee aan rabo inaan kuu sheego, haddii nimankaas ay gudnimo qaateen, madaxweyne ku-xigeen ay qaataan oo ay gudnimo tahay, waxa ka daran kuwan bahgo islaba ee Nuur Afxas gurigooda ka haysato aan dagaalamayn, kama hadlaysid. Kuwan Puntland godoon baarlamaanka haysta. Marka gurnimo waa gurnimo, kuwa gurnimo waa gurnimo, waa isku mid.
Anigu kuwan hadda madaxweyne ku-xigeen lacala ay galeen, anigu madaxweyne aan rabnaa haddaan nahay team Jamaal. Laakiin kuwan hadday qaateen, kuwa Kataarka labada liida wata sagaalka xildhibaan ku faraxsan ayaa u baahan inay habeen boqol ka furato. Kuwa Nuur Afxas gurigooda haysato ayaa u baahan inaa gacan kula ku kaxaysid. Kuwan madaxweyne ku-xigeen bay u socdaanoo halkiiba kor bay uga dallaceen be. Yaa way han yar yihiin, dabcan waa la caayi karaa, laakiin gunnimo hadday noqoto dee Warsangel oo dhan baa gunnimo ku dhex fadhiya. Suldaankii baa halkaa fadhiyo gurigiisi la haystaa oo Somaliland baryaya. Salaan sidee halkaa fadhiyo sagaal xildhibaan ku qanacsan iyo laba wasiir oo Ciise Maxamuud isku xildhibaan yihiin oo leh dagaal baanu gelayna. Kii Aadan Saciid baa Garowe ka soo hadlaya. Marka gunnimada aad bahma jeertay ku wadaay maxay tahay? Warsangel oo dhan baa gumoobay haddii gunnimo laga hadlayo. Waxa maanta dhaqdhaqaaqaya ugu roon ay yihiin Jamaal tiimkiisa, kuwaasna aanay Dubaysta matalan. Dubays haddii laga hadlayo, Dubays Kataar laba dhiid wuxuu ka sitaa Puntland oo waxa weeye halkaas cunada u karaya ma jarteen. Salaan side Dubaysku sharafta le muxuu yahay? Waa tiimkan Jamaal uunbaa Warsangeli dhaqdhaqaaq kale oo han kale moonta mooyaane. Inaad waxaan haddaa kala qaadqaadid oo tirahdid wax ma jartaan ba halkana Dubays aa sharaf u yeeshaa ma Dubays. War Dubays kuwan badhamada xiraya wey, iyaga laftigooda Puntland fadhiya hanoo kale macaan garaade. Nimankaa baa ma jartaan. Anigu waxaan u taageeray hadda aan kaga celinaya waxay tahay, war gunnimo hadday noqoto Warsangeli oo dhan baa dhiiqa ku dhex jira oo aan meel la isku raacsanayn oo kulligood bay nooca iyo wada dhiiqada ah. Dee haddii Warsangel farta ku wada fiiq oo waxaa tiraa Warsangel oo dhan baa noocana, laakiin haddaa nimanka leega baashu kaga dinto waa qalada mooyaane. Garaad waa ku salaamaya, waxaa kale iska wado guulayso. De wixii meesha ka dhacayna anigu tiim Jamaal hadduu madaxweyne noqon waaye maamulka yarkaa waa jexjeexay daazeed. Laakiinse bahma jirta waxa caawa kaaga celinaya keliya waxay ahayd oo meesha kasoo qabsaday. War nimankaasi hadday madaxweyne ku-xigeen doonayaan, kuwan kalaa ka diliitay, kuwan kale maa garaad eegti, iyaguna maxaa ka eegaysaa? Wabillahi tawfiiq.
Waa ku salaamaya bay, waa ku salaamaya. Ay. Alaa dib ka saxaya, waa ku salaamaya adiga. Waayahay, wararta dhiyow Aarka Sanaag waa Aarka Sanaag waa iska nin dhalinyaraa weeye. Waxa uu caawa ka hadlaya waxa weeye waa Garowe. War Garowe sagaalka xildhibaan iyo saddexdaa wasiir weligeed bu waa jirtay, 30kii sano oo usoo socday. Dhulbahantana waa joogaa, Warsangelina waa joogaa. Wax laga hadlo maaha. Dadku waxyaabo badan bay isku khaldayaan. Waxay isku khaldayaan waxa weeye Garowe ma wax maanta dhashay oo ugubaa? Nimankaasina saddex wasiir iyo guddoomiye baarlamaan waa ku leeyihiin. Dhulbahantana shan wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen waa ku leeyihiin. Wax ugubana maaha. Bahal barina wax maanta cusubuu wax ka sheegi karana maaha. Hadal liitaa waa weyd weeye. Ciddii ka tashanaysa waa meesha. Waxa laga hadlaya waxa weeye, war waxaan ugubka ee Laascaanood ka jira, waxaan ugubka ee Laascaanood ka jira ee saayidka ee soo kordhay, waxa laga hadlayo waa taa weeye. Qofkana in la maran habaabiyo oo haddii alaba kuurayo riwaayad laga sheekeeyo oo marba meega lala dalabaabiyo, mar Garowa lala galo, mar meel kale lala galo, ilaa adeer gacli qofku waa wareeraya. Taa cid ka hadli karta ma jirto. Arrinta Garowe waa 98-kii bay dhacday. Wixii lala qabsaday cidna kama hadasho. Haddii laga guurayo, haddii kaleba ciddii ka guuraysaa ka guurto. Dhulbahantana la qabsaday oo kac fadhiisaa u fadhiya. Annagana kaa yaree dubaysa madaxa feerkale. Maxaan hadda anu kacaaya? Maxaan anugu kaa kacaaya? Kii badhanka xidhi jiray baa ka horreeyey, ku kalaa ka horreeyey, ku kalaa ka horreeyey. Weligoodba waa joogeen meesha. Wax marka hadda laga dhigo hadda yarkan Aarka Sanaag waxaasuu rabaa inuu qariyo. Yarkan Aarka Sanaag dadka la gatay buu ku jiraa. Bahma jeerteen baana iibsatay. Waxa uu ku faraxsan yahay inuu hadda dib waxaan uu hadda ku caayayo Puntland iyo Salanside iyo sagaalkan xildhibaan uu ku caayayo waa inuu ku dhuuntuu rabaa, inuu ku dhuunto buu rabaa. Waxa uu ku qanacsan yahayna waxa weeye wuxuu rabaa inuu ku qariyo ceebta Laascaanood ka dhacday, inuu ku qariyo tan buu rabaa. War tan ilaa siniin iyo miniin bay jirtay, ilaa siniin iyo miniin bay tani jirtay. Cid qarin kartana ma jirto tan. Waxaan ceergaa meesha la yidhahdo Laascaanood ka dhacay wax cid qarin karta ma jirto. Nin yiri qof baari aan ahay iyo haddii laba ku ron yahay iyo wasiirkii dowladda federaalka ee Dubays oo labada xiniyood intii laga saaray isagoo corona Laascaanood dhex taagan oo adeerkiina uu Laascaanood ka dhex calacalayo, wax la qarin karo maaha. Iyo nimanka mahma jartayna warqadaha soo saaraya ee Jamaal la dagaalamaya. Marka niman yahow, anigu meesha Laascaanood oo habeen ma taagna. Aarka Sanaag waa ninkii intii u nikinaya lahaa waqooyi bari baa laysku darayaa, dadku waa ehel. Dhulbahantiyi Warsangeli waxay wadaagayaan. Dhulbahantiyi Warsangeli, aniga adeerkay waa Dhoore. Maalintii aan dhooqaysiga bilaabay buu Facebooka dhooqaysi ka bilaabay. Garaadkayguna waa Garaad Maxamed Garaad Cabdullaahi Garaad Cali Ciid. Bayaan buu soo saaray uu leeyahay beesha taagta daran ee bariga Sool degan kuma jirno. 11 jiif caqiloo Dubays leeyahay baa Laascanood jooga. Jamaal baa u yeedhay. Isimadii Dubays oo dhan Laascanood bay hoganayaan. Waxaa dhacday iyaga oo mandateska dowladda federaalka haysta oo wasiirkooda ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga geesoodu joogo bay TV-ga fadhiisteen oo ka calaacalayaan oo Dubays oo dhan oo aan haan ka maqnayn.
Nimankii Bahma Jartaana waxay qorayaan warqado ay leeyihiin anagu maba sharaxninba. Waxa ay lugaha hayaanna waa Dubays, ma aha cid kale. Xalay waxay ulahaayeen madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan baan rabnaa. Fiqishini baa ka daba qaadatay oo gudub iyo dhererba u wastay, waa arkaysin, oo hooyadood wastay oo 20 qof. Maanta warqad bay soo saareen oo hebel Cabdikariin miday ugu qoran tahay oo garaad aa la yiri weeye oo Bahma Jartana baa soo saaray. Wuxuu yidhi Warsangeli waa wada hadallo, ma sharaxna. Yaa lala dagaalamaya? Dubays baa lala dagaalamaya. Waa lala dagaalamaya, waa wiilkaa yare Jamaala. Aarka Sanaagna Bahma Jartan buu nikinaya, waa ujeedaa. Kataar buu sitaa. Bahma Jartan waa laandheere, Bahma Jartan waa sida. Anigu qofku markuu laandheere yahay, Bahma Jarteen waa niman Maxamuud Yuusufa, aniguna nin Saalax Yuusufaan ahay. Waa niman Maxamuud Yuusuf oo Garaad Cabdallah oo Bahma Jarteena, aniguna nin reer Saalaxa baan ahay. Iyaguna waa Maxamuud Yuusuf, anna Saalax Yuusuf baan ahay. Laakiinse inaan dhaho nin Garaad Yuusuf aan ahay, waxaan ka doorbiday inaanan gudnimada nina kula tartamin. Halkii Garaad Jaac Garaad Cali, halkii Garaad Jaac Garaad Cali, inaanan gudnimadooda nina kula tartamine, aan aniga oo ilma adeertooda runta u sheego, dhaho dhadig dhadig baatiin, dhadig dhalay, oo wixii xaqa leena aan xaqa u sheego. Nimanka Dubays ee wiilka reer Cali Muuse ee Dubays aan dhaho ninkaas waa nin hanle oo waxa la dagaalamaya waa gunta guntu dhashay. Qofka aarkuna intuu soo qabsaday wuxuu leeyahay Bahma Jartan waa laandheere. Taasi waxay ka dhigan tahay, that means wuxuu ku qanacsan yahay waxa weeye in maanta Laascanood dhexdeeda Fahimo Quujo ay isticmaasho oo intay soo istaagaan dhahaan "Waxaanu raadinaynaa madaxweyne ku-xigeen baanu raadinaynaa, madaxweyne ku-xigeen baanu raadinaynaa," oo wiil yaroo fiqishinaya intuu meega ka daba qaato uu yidhaahdo haddaad adigu tarahaagii ka tanaasushay, gudoomiyaha baarlamanka reerba ama mudaye ku-xigeenkaagu ha ku qanciyo. Ma hadal ka weyn iyo gunnimo ka weyn iyo nabar ka weyn baa jira? Ilaah baan idinku dhaarshay, wiil yaroo fiqishinaya oo tuulada Adhi Caddeeya 20-ka qol ka dhisan tahay, daan ka degan, oo niman Aliya Axmed oo reer Cilmin la yidhaahdo magta la bixiya baa waxa baa dhabaya. Bal ka war. Marka adeer gacaliye, yibir qof yaroo caadi qaataa iyo midgaan iyo kabatole cid ixtiraamaysa ma jirto. Midgaan midgaan dhalay cid ixtiraamaysa ma jirto. Runtaa laysu sheegayaa. Ceeb dambe oo la wada qaybsanayana ma jirto. Ceeb dambe oo la wada qaybsanayana ma jirto, walaalayaal. Runtaa laysu sheegaya. Cumar baa soo hadhay. Horta niyow, nimankaa Dubays Soomaalina waa ogtahay. Cumar iyo Dubays wax la yidhahdo dunida kama shaqayso. Taariikhda intii la noolaana, intii dunidu jirtay, meel wax lagu wada qaybsaday Cumar iyo Dubays ma jirto. Garaad Cabdalle iyo Dubays maca taariikhda wax laguma wada qaybsan. Cumar iyo Bahma Jarteen, Cumar iyo waxaan ku wada Dubays iyo Bahma Jarteen, Dubays iyo Gaashaanbuur, Dubays iyo Aada Siciid, Dubays iyo Nuux Cumar, Dubays iyo Maxamed, Dubays iyo Biciid Caseer, saasaa wax loo qaybsan jiray. Taariikhduna saasay ahayd. Qofka Dubaysna hadduu qof dilo, Dubays ahaan baa loo dilaa. Laakiinse qofka reer Saalax hadduu reer Saalax ku dilo, reer Saalax loo aadaa. Laakiinse waxaanu ka hadlayna waxa weeye, war annaga Dubays iyo Bahma Jarteen nooma kala sokayso. Waa laba reeroo tola oo Maxamuud Hartiya. Haddii Dubays accident galo iyo gunnimona waa sheegaynaa, haddii Bahma Jarteen gunnimo gashana waa sheegaynaa. Nina annagu ma dhalin, ma garatay? Marka waxaanu ka hadlayna waxa weeye, Bahma Jeerteen cid ceeb la qaybsanaysa ma jirto. Cid ceeb la qaybsanaysa iyo cid dhaqan xumo la qaybsanaysa iyo cid ay gunnimo ku matalaan midna ma jirto. Dhadig dhadig dhalay oo gun ah oo aan nasabad lahayn oo shuuriye sidata weeye. Oo waxaa kuukariinta haddana meesha ayara bariga Soole hanfigu ka dhacay cunada ka karinaysa. Innagana runta idiin sheegayna. Marka ilmaada reyaal, anigu maalintii Laascaanood ergadu aadaysay baan qol soo furtay. Maalintii baan anigu qol soo furtay, runta sheegay. Ilaa maalintaa waxaa laygu lahaa bahal baryo duulaan baa tahay, bahal baryo inagumeed baa tahay, bahal baryo Warsangeliyo Dhulbahanta inay wax wada noqdaan ma rabaan. Anigu taa maanta taagan baan anigu ogaa. Taa maanta taagan baan anigu ogaa. Ceebtaa maanta taagan baan anigu ogaa. Gunnimadaa maanta taagan baan anigu ogaa. War adeerow gacaliyo, mid baa idiin sheegaya. Calaacalka iska daaya. Ergaad gasheen, waxbaad xulateen, tiifiyadaa fadhidaan. Tiifiga maxaa dhex yaalla? Maxaad la calaacalaysaan tiifiyada la taagantiin? Futada guf kasta dhilaa hooyadiin dhashay wixiina ama Dubays ahaada, ama Aadan Siciid ahaada, ama Gaashaanbuur ahaada, ama ahaada nimanka la yidhaahdo Nuux Cumar, ama wixiina meesha joogay calaacalayaba, qaxbaa idin dhashay. Akhlaaq yeesha. Keep quiet.
Juuq dambe laydinkama maqli karo. Idinkaa meesha tegey, akhlaaq yeesha, yaan laydin wasin. Naclaa hooyadin ku yaalay. Ma TV baa wax idinka celinaya? Haddaad 50-50-ga aad moobeelka isku ilaalin jirteen, war Star War baa la garay, waqtigii moobeelku waa dhammaaday, ama reerka guryahooda usoo dhaaf. Naclaa gudub iyo dharar ba idinku yaalay. Ama akhlaaq yeesho, dadkiina ka mid ahaadoo dhinac ka raaca. Anigu reerkayga markaan idiin sheegayay, car fiideo Biciid Caseera arka oo calacalaya, car fiideo reer Saalax arka oo calacalaya, car soo saara. Qof le reer Saalax baan ahay ama Biciid Caseer baan ahay oo Laascanood dhex taaganoo le waa lay boobay ama Laascanood le xildhibaan baan ku dhex leeyahay, car arka. Ma lihin annagu. Anugu nin ishubaan ah, fucking gaangi wiil Biciid Caseera, deegaankaygii baan joogaa. Gondhomnimo iyo niiko iyo Dhulbahan sida aan anigu xagjirka u ahay baa Biciid Caseer oo dhan xagjir u yahay. Hal jiif caaqil nagama tegin. Mid yaroo Facebook wax ku qoraa naga tegayoo habeen markuu joogay baa laysu madoobeeyey, habeen labaadka waa ka laabtay. Wallahi baan habeer naga joogin annaga. Kaamiradana maba isticmaalno annagu, anaa ka isticmaala kaamirada. Kaamirana iskuma ilaalino, mana tegin, ma agmarin. Najaas weeye waxaas adeer. Ilaahay bay ka tahay. Garaadka guud ahna professorkuna waa aniga. Waayo nin Biciid Casar oo calaacalka calaacal weligii calaacalay ma jirto. Halkaana afka Taleex iyo meesha la Sarmaayaan deganahay. Halkaana waxaan deganahay Mindigalo iyo meesha la yidhaahdo haddii la ku royaayey Macag baan deganahay oo Gaashaanbur iyo Dubays baan gobolka Bari iska gaadhnaa. Reerka ugu reer miyiga badan, ugu deegaanka badan, ugu dhulka badan, ugu taranta badan baa. Waxaanaana ogeyn annagu dhaqanka xun ee kataarada sitee yaacaya. Adeerow gacaliyow, iska daaya. Laba mid yeela: ama marka hore aad tegaysaan adkaysi yeesha, ama marka dambe adkaysi yeesha. Intaad xerooteen oo sida ariga dubaaxa laydin xereeyey baa markii laydinka marsaday wixii laydinkaga talagalay baad tiifiyada fadhidaan oo aad qunuudaysaan. Markaasaa leedihin waa nala boobay, hebel baa na boobay, hebel baa wasiirkiinni baa corona oo Laascaanood dhex taagan oo buula oo aan waxba ka qormin. Marka adeer, dadka guryahooda usoo dhaaf. Naclaa siilka hooyadin kaga yaalay. Ciyaalkiinan qaylqaylinayey ee faraha badnaa ee haddii laba ku ron yahay Cali Samatar lahaa, ee Axmed Facade lahaa, ee haddii laba ku ron Yaasiin Ducaale lahaa, ee haddii laba ku ron yahay Aarka Sanaag lahaa, ee Waqooyi Bari wax la dhahaa la dhisayaa, ee haddana waa dhundhuumanayna. Ma dhundhuuman kartaan hadda, ma dhundhuuman kartaan hadda. Hadda waa inaad taageertaan hooyadiinni kukaraadlayaasha ahayd wase sii taageera. Hal habeen ma amban anigu, one day ma amban. Gacantaa kulul baan ku waday maalin walba Dhulbahante. Wax allaale wax hadda dhuliga yaalla ma jiraan. Saasaan u dhabeeyey habeen iyo maalin, waa ku akhira seegay. Anoo dhabaya bay kala dhacday. Markaasaa kuwii niikin jiray aniga hadda ag fadhiyaan. Haa, shaa ma moodeyne. Aa TV-ga iisoo dhawey, anna aan cabaar qunuude. Iska yareeya TV-yada, madaxa yaan dhig idinkaga furmin. Hadda marashiida qoyan madaxa saarta, ka hurda taga meesha. Nacallaa sharmuutada idin dhashay ku yaala, ka hurda taga. Waxaan anagu idiin sheegayno adeer gacal iyo waxaan labada dhafoor baana cararay. Maxay noo carareen? Waa aqoon. Meeshan taagta daranee beriga Sool degan, adeer gacal iyo waxa u tegay waxay ahaayeen qowleysataa u tagtay. Annagaa runta idiin sheegayna, dhilaa hooyadiin dhashay. Hay soo ag fadhfadhiisanina. Marka aniga hadda waa inaad sii taageertaan, waa inaad la sii joogtaan, waa inaad sii ag barbaraaqdaan weeye. Waataad calamada yaryar sidateen, waataad niikinayseen. Haddaa la rabaa in la dhuundhuunto oo riwaayad kale laga sheekeeyo oo la dhaho wixii baa isbedelaya, sidaanu moodayna maaha. Waana sheegayaa jifida gondhofka noqota, anigu waa sheegaya. Ninna anigu gunnimo kula tartami maayo. Ina Garaad Cali baanu iska shabahnaa halkaa. Isaguna shirka waa ka maqan yahay, anna shirka waa qaadacay. Labada nine Harti ugu aftahansanna waana aniga iyo ina Garaad Cali. Hana la ogaado Hartigo labadayada meel aan anigu ka baydhayna weligay Allah waa laamin jiray intaan noolaa. Meel aan ka baydhay. Yeah. Meel aan ka baydhay ways waclaa hadda garaadka garaadjaha Garaad Cali, ciyaal yaryaroo roosata marsata iyo balaayo iyo Yaasiin Ducaaloo kixdheer qaba iyo khiyaali baa meesha laysugu sheekeeyey. Gala dagaalka ayaa hadhay inaan meel dhaho mar beesha Biciid Casar baan meel ku dhardhaarayaa ee wadankii inaan tagaa ayaa hadhay, mar baan duulaya oo xaggaa tegaya. Laakiinse mid baa idiin sheegaya, wallaahi wabilaahi otolaahi, basiirkii Dhulbahantana waa lagu ciyaaray. Kuwaasina taariikh xumay soo jiideen.
Dhulbahantana wuu tacsiyanaya, dhaqaalo badan baa deegaanka ka galay, wax badan baa ka galay. Qofka xunee maayar ku-xigeenka ka ahaan jiray Yagoori ee dib jirkaa ee Firdhiya garbaha waaweyn baa waxoodii ku tuntay. Maanta iyagu waa bilaa mustaqbal, inay iyagu isku gacan kulul isku kaxayaan baa u hadhay. Mustaqbalna ma jiro, waxana maamul maba ahaba. Xashi Sheekh Maxamuud uma hambaliyeen, waa ka dhuuntay. Xamsi uma hambaliyeen, waa ka dhuuntay. Golaha haddii la koreey maamul goboleedadu uma hambaliyeen, waa ka dhuunteen. Cid allaale cid u hambaliyeysa ma jirto. Tibcadina intuu life soo istaagay wuxuu yidhi Daarood D5 ha noo qaadhaanto, D5 sanatar ha noo qaaraaba. Ma life maamulka ma cimaamad baa looga soo dejinaya TikToka oo libaxyaa lagu dhufanaya? Ma libaxyaa lagu dhufanaya? Noo qaaraaba maxay tahay? Daarood muxuu hayaa? Daarood bac waa qaadi karaa, meelaha waa istaagi karaa, waa oran karaa qofba magafe lagu haysta. Laakiinse sanatar ha naloo qaaraamo, taariikhda anigu weli ma arag wax noocaa u hadlaya. Sanatar ha naloo qaaraamo kulaha. Maxaa see loo qaaraami karaa? Maxaa la qaaraami karaa? Xaggee laga soo helaya sanatar? Daarood anaa ku jire, aniguna xoogaa lacagoo qulxqulxa waa hayaa. Maxaa la qaaraami karaa marka? War nimankaa Dhulbahanta tacadi baa ku muuqda. Nimankaa Dhulbahanta inay isdilaan bay u dhowda. Wixii yaraa ee lagu soo halgamay ee weliba beelweynta Faarax Garaad ku soo halgantay, horgalladii Laascanood cidiyaha kaga guri jiray Siilaayo iyo ina Riyaale baa wixii la wareegay. Ina Quuje oo golaha deegaanka Laascanood ku jiri jirtay oo 11 ciyaal oo Habar Jecle iyo Habar Yoonis haysata, oo badhasaabkii hore gobolka Soolbari iyo kii Gabiley bay wiilkii Habar Yoonisa Shiine uu ciyaalkii ka dhalay, oo fiidkii ay soo wacayaan Isaaqo oo basaasada baa garaadada guud ee beesha Dhulbahanta laga dhigay. Firdhiyana waa calooshi u shaqaystay la Xamar laga soo adeegsaday. Raggii meesha mustameedka u ahaa ee ku dagaalamay ee raggii iyagoo $20,000 qaadanayo fiidhadooda intay baakimeen la soo goostay isagoo oo saambuuska ka cuna mise jaamaca Laascaanood, qofkan xune Firdhiya ninkii fiidka siiyey waa Cabdisaa Khaliif, isaga oo lugeeyo oo barabox fuula qofkan xune garbaha waaweyn ee xabatisoodaha ku geli jiray meesha la yiraahdo 12 Street ee Firdhiye. Gaadhigii fiidha u horreeyey ee fiidkii madoobay Cabdisaa Khaliif buu ahaa, isagaa ku yiri fiidka fuul. Raggii meesha usoo dagaalamay karaash baa la yiri ka seexo. Ninkii maantay adkayd ee yarkan Jaac Siyaade shuuliyada xidha ee Siilaayo fardaha shaaximan u dhiibi jiray ee awo Garaad Jaac Garaad Ismaaciil baa la dhahaa. Garaad Ismaaciil oday kuuli ka shaqeeyuu baa ahaan jiray, garaadba ma ahayn. Ninkii 15-ka sano isagoo guri wanaagsan ku soo koray ina Garaad Cali, Garaad Jaac Garaad Cali, Garaad Cali wasiir dowladdii federaalka, dowladdii Soomaaliya ee rayidka iyo tii militarigaba wasiir buu ka ahaa. Maraykan buu ku koray. Nin aabihii wasiir ahaa buu ahaa, nin dhaqaale haystuu ahaa, nin Maraykan ku koro dhaqaale haysta buu ahaa. 2006-dii buu Maraykan kasoo duulay, Saaxdheer buu fadhiyi jiray oo ay ku gashay hollabi ku gashay. Ninkii 15-ka sano Saaxdheer iyo meesha la yidhaahdo Kalabeydh u fadhiyey ee aan maalin cadka quureed qaadan baa banaanka loo tuuray. Kii ubaxa SNM ahaan jiray ee guriga hadda uu ku shiriyo Dhulbahante uu Siilaanyo u dhisana waxaa lagu leeyahay waa Garaad Mideeye. Meeshani meel lagu kala yaacay oo tuug iyo horgal iyo inagumeed u kaceen oo aarajan ay lugta ku walaaqayso oo mooryaani isugu timi oo haddii Alaba Kuriya loogu talagalay in one speed la dhigto weeye. Ma badha ma xidhe, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey oo Dhooba Daaroodoo ay ilma adeer yihiin ka xishoon waayey, oo Dhooba Daaroodoo maanta dagaalamay oo dhooqaystay berri oo kale intuu daba maray yidhi booskii Dhooba Daarood ku dagaalamay xilka ka qaado aniga isi, oo nimankii Warsangeli oo kale oo dhan, kii Dubays iyo kii Warlabe iyo kii Biciid Asar iyo kii haddii la kuriya Gaashaanbureedba uu ka xishooday isagu qaatay, iyo Firdhiye oo aad garanaysaan oo inagumeeda ba Warsangeli Dhulbahantay wax u keeni karaa? Natin waxba uma keeni karaan. Xaqiina waa idiin sheegaya, ninka la yihahdo Badha Maxidhe 4 bilood 3 bilood markuu joogo Somaliland buu goosanaya. Maanta xabad rasaasa, xabad rasaasa meel ugama soo dhici karto Dhulbahante. Balgudnimadaa ka war. Waa kuwan cod baan idiin daarayaa, sug, ikaadi, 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 ikaadi.
Ilaahow nin iyo calooshii.
Bal dhegeysta.
War aniga waxbaa ii muuqda. War waxbaan arkaa. War waxaan arkaa waxaa weeye, war Khaatu baynu ka soo guurnay, Waqooyi Bari baynu noqonna. Waqooyi Bari haddaynu noqonnay, Weji kaloo saddexaad baa laynagu xidha, dowladda Soomaaliya inagu xidha. Hal waraaq bay inoo soo saarta. Halkaa waraaq wax hambalyo ah kama dambeyn. Xasan inooma hambalyeyn oo Xuseen oo ninkii maxaan ku rahdaay kale ee waxa weeye Xamse inooma hambalyeyn oo waxa weeye maamul goboleed quriya inooma hambalyeyn. Madaxweyne Fadhiyo, kuwaad la fadhiday ee aad maalintii Xamar la fadhiday ee aad kursiga ku wada fadhideen, aad xisbiga wada samaysateen, kumay soo hambalyeyn. Qof ka hambaliyey ma jiro, qof ka hadlayna ma jiro. Cabdiweli Cali Gaas ba hadlay, islaan xil haynin. War waxayna yiri la burburinayay baan u arkay. Tiirada hore ee farfadha waalayd in la baabiinayay baan u arkay khaatumada ahayd. Ciyaartu hadda waxay maraysaa waqooyi bari. Waxaa soo baxday arrin ah cidna loo joojin maayo. Madaxweyne Furriyow, anu mid baan kuu sheegayaa. Maanta nimankaas mucaaradka ahi haddii ay dhaheen guddidaa la sameeyey annagu kuma jirno, Firdhiyo iyo waxaa geystay abwaan baa geystay meesha, iyagayna u shaqaynayaan, iyagayna dadka u dhacayaan, hadday dhaheen waxay ku maqan yihiin wax kale maaha inay kuwo kale iyaguna samaystaan.
Bal waxaa dhegeysta.
Kuwani xildhibaanada meeshay ka wadaan, kuwa kalena xildhibaana ka qortaan, halkaa isku sharaxaan, guri xidhaan, tiindho xidhaan, madaxweyne doortaan, adiguna aad madaxweyne doorato, laba madaxweyne aanu yeelano.
Horta mid baa idiin sheegaya. Horta waa ujeedaan waxa meesha ka socda iyo gudnimada meesha ka socota. Waxbaan idin tusayaa, sug hal minid ii kaadiya. Qodob labaad baa idin tusayaa. Waa yahay, waa yahay, xaggan aan ka eegayaa, sug.
Nimanka Cumar Maxamuud oo magaalada joogo rasaastoodii
Dhegeysa ninka.
Nimanka Cumar Maxamuud oo magaalada joogo rasaastoodii waxa weeye intay noo keeneen deynta nagu soo siiyey ee laga soo qaaday, ee raggii ka soo qaaday ay nool yihiin ee ay joogaan iyo hebel hebel ay joogaan, ee sagaalka jeer 10-ka jeer yimi, ee dadkii lacagtala ay isku iyagu wada lahaayeen, rasaasta ay la wada lahaayeen ay xitaa qaateen, ina Shiil iyo ina Jecel iyo ay wada qaateen. Maxaa loo sugaa? Anuu 10-kaa jeer waa arkay nimanka Cumar Maxamuud oo magaalada jooga. Waa nimanka Cumar Maxamuud oo magaalada jooga ana caawalaynaya ka baxa, dhiigoodaan is saaraya, madaxaan iska saaraya. Xoogaa horena waaba u tirsanayeyba, madaxaan shaka ka dhufanayaaba ayaa aanu horena waaba noo dhexaysayba, anaaba garanayaba meel ay wax ka dhow yihiin.
Mid baan idiin sheegayaa marka. War horta meeshan horta waxaa la wareegay ubixii SNM baa la wareegay. Waa jaacsiyaadkii baa meeshan la wareegay. Waxa meesha la wareegay waa jaacsiyaadkii, waa intii ina Riyaale iyo Siilaanyo lacagta siin jiray weeye. Waa ubixii SNM. Qof kaloo hadli kara Laascanood ma jiro, saa ma ogtiin? Waxa nin baa ii warramay Laascanood joogaa, waxayba taagan yihiin haddii nala taataabto waa yaacaynaa. Bal ka warran dhaqankaa. Saa haddaa noo taabataan aroortii cayna baanu taagannahay. Bal dhaqankaa ka war. Dhulbahantaha waxay ku harowsanayaan oo looga dhacdhacayoba waa soo ogaaday. Juuq haddaa noo tirahdaan waa baxsanaynaa kulaha. Yaa nala taaban, fictan baanu nahay, kursi baanu u barannay. Haddii nala taabto berri subax Hargeysaanu tegaynaa. Warkoodu waaba intaa. Maya, ha teginine, maxaad u baahantay? Inaanu sii joognaanu rabnaa, inaanu sii joogno baanu rabnaa, inaanu sii joogno baanu rabnaa. Waxana waa wax la fangaraynayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inay iyagu isdilaan oo ay iyagu ismutaan waxaan ahayn ma soo socoto. Wixii yaraa ay kubakubaysteen, isku hayntii reerka, xoogaagii tolnimadii, intiina waa dhimatay, intiina waa dhimatay. Maanta waxaan dhegaystay nin Dhulbahantaa, wuxuu ku leeyahay dilaa hooyadoo dhashay ee Warsangeli meeshan lagu baktiyey bay cunno usoo raadsadeen kulaha. Waxay ku leeyihiin Warsangeli inay wax nala dhistaan uma imane, meesha lacag bay moodeen inay taallo.
Meesha inay lacag taallay u haysteen waana run. Wixii erge Warsangeli meeshaa tagtay $10 nin cunay ma jirto. Oo wallaahi baana been idiin sheegin, hoteeladii cunada ku cuni jireen waa lagu leeyahay. $10 Xasan Sheekh Maxamuud ma soo fasixin. $10 maxaa ka yar? War ayna eero ma soo fasixin ka war. $1 maxaa lama soo fasixin. Gaajada Laascaanood ka jirta iyo busaarada Laascaanood ka jirta iyo macaluusha Laascaanood ka jirta, wallaahi bilaahi tallaahi qalbigaa ku xanuunaya. Waa tii Cali Daacun berdhoweed qaylinaya. Iska daa wax kale ee iyo musharaxiin wax kale cunee, campaigner macaa meeshu male. Qof looma campaign garayn karo. $10 qof kuu dhiibi kara Laascaanood ma dhex joogo. $10 qof kuu dhiibi kara, war $20 Laascaanood dhex wareegi mayso. Meeshan macaluusha ka jirta iyo xayraannimada ka jirta, guddiga ansixintu lacag ma qaadato, iska daa wax kale. Meeshan ceeb baa ka soo socota, fadeexaa ka soo socota, gudnimaa ka soo socota. Nimankii musharaxiintii ahaana waxay ka baqayaan in meesha laysboobo, in laysboobay ka baqayaan oo isnabayaan. Oo xoogaagay siteen waa la wada jiifaan. Yarka Jamaal xoogaagiis waa la jiifaa, Cabdisaaq Khaliif xoogaa uu soo qaatay wuu la jiifaa. Wuxuu isleeyahay xildhibaanadu markay soo baxaan kaambeyn garayso, haddii meesha xildhibaano la iibsan karo joogaana socodsii, haddii kalena baxsuu isleeyahay. Oo yaan waxaaga intii markii hore khalaaweyn lagu cuno hadhow yaan lagaa dhuuman. Qof walba wixiisi meel yaroo luuqu la fadhiya oo wuxuu bahashu dhinacun ha u dhacdu leeyahay. Marka nigo meesha ceeb baa ka soo socota. Dhadigaa dhadigu dhalayna cid Warsangeliya wax la qaybsanaysa ma jirto. Dhadigaa dhadigu dhalayna ee bahma jarteenna bahma jarteenay dhadig dhadig dhalay baa tihiin. Cid dhadignimada idinla qaybsanaysa ma jirto. Naag baa tihiin, nacalaa siilka hooyadin kaga yaalay. Joojiya niikada aad wadaan, cawra iyo cawradu dhashay futadu haantaa leegta. Joojiya niikada, joojiya. Nacalaa gudub iyo dharar ba idinku yaala, fadar iyo fadar u dhalay. Joojiya cawra iyo cawradu dhashay ee Laascaanood ka dhex niikinaysa kataarka sideeta. Najaas baa tihiin, boog reerka ku dhex taallaa tihiin, uraysaa tihiin, suuli baa tihiin, ubax kudaafad ka baxay baa tihiin. Nacalaa waalidkin ku yaala. Joojiya dhaqan xumada, joojiya walaalayaal. Waa laydin dhabayaa. Cid dambe oo idinla qaadanaysa dhaqan xumo aad keenteenna ma jirto. Waa idinku gaar weeye. Nacalaa dhiladii idin dhashay ku yaala, idinku gaar weeye.